العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب ما جاء في من يستحل الخمر ويسميه بغير اسمه. Wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wixii ku soo arooray ku yimid fii man qofka yastaxilu xalaashanaya alkhamra khamrada, waxyaalaha maanka dooriya ayuu xalaashanayaa, wa yusamiihi wuxuuna ku magacaabi bigayri ismihi magaciisii xaaraannimada tusi lahaa ee dadku ay yaqaaneen ee shareecadu u taqaanay magacaan ahayn, siduu u tuso in waxaanaynan ahayn midkii la xarimay. Markaasuu kugula doodayaa, bal lafdigaasi wax qur'aana ama xadiidaho sheegi noo keen, sida kuwa ku dooda oo kale dhahaa qaadka waa xaaraan, aayad sheegaysa keen. Markuu magacyaha iyo asmaada way isbedelaan bitaqayuri azmaani walamkina, zamanka isbeddelkiisa iyo makaanka la jooga mar walbaba iyo qolo walbaba curfigeedii iyo dhaqankeedii iyo afkeeda yay magacyuhu la socdaan. Laakiin waxaan isbedelin waxaa weeyaan macnaha, macnihii ay shareecadu daba socotay ee cillada ahaa ee xukunka dhuu raacayayba haddii la helo, magac kasta oo la adeegsado waxba ka soo qaad ma leh. Xukunku mar walba wuxuu raacaa macaanida iyo cillooyinku raacaa. Khamrada iyo maandooriyaha dhammaanba sababta loo xarimay waxaa weeyaan maankuu dooriyaa. Wixii maskaxda iyo caqliga bini aadamka bedelana khamra la yidhaahdaa. Waalkhamru maa khamara alcaql, wixii caqliga bedelaa khamro la dhahaa. Sidaa darteed ictibaar ma laha fi shariica bilasmaa'i waalalfaadi, wa inama alcibratu bilmacaani waalmaqaasid. Cibradu waa macnaha iyo maqsuudka ayaa cibrada oo la fiiriyaa oo xukunka uu raacaya. Dadka marka xeelaysanaya ee taxaayulka isticmaalaya sharciga kuna banaysanaya wax Ilaahay xarimay in magacyihii ay badbedelaan oo ay magacaa ku doodaan, kuwa ayaga ah waciid adag iyo muxuu ah goodi adag ayaa loo goodiyey. Xadiidkeedina waa kan. Wa qaala Hishaam, Hishaam ibnu Camaar wuxuu yidhi: xadaanaa Sadaqata bnu Khaalid qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Yaziid ibni Jaabir qaala xadaanaa Caطiyat bnu Qays Alkilaabi qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Ghanmin Alashcari qaala xadaanii Abu Caamir aw Abu Malik Alashcariy. Labadaasaa shaki uu geliyey, Abu Caamir iyo Abu Malik. Laakiin fii sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan min riwaayati Bishr bnu Bakr: xadaanii Abu Malik min gayri shakin. Abu Malik oon shaki ku jirin ayaa fii sunani Abi Daawuud ku sugan. Wallaahi maa kadabanii buu leeyahay. Cabdiraxmaan ibnu Qanmi sheekhiisi buu ka warramaya, wuxuu leeyahay beenna mu ii sheegina, war runahoo xaqiiqaha, waa qof kale uu kalsoon yahay ama saxaabi jaliila wey. Samica nabiya, nabiga calayhi salaam buu maqlay saxaabigu, yaquulu nabigoo leh: layakuunanna waxaa imaan doonaa min ummatii, laamulqasam iyo tawkiid iyo waxbaa la isku daray, waxaa imaan doona taxaququlwuquuca, waa mucjiza min mucjizaatihi calayhi salaam. Waxa soo socdeen weli dhici nabiga inuu sii sheego sala allahu aleyh waalih wasalam. Layakuunanna min ummatii, ummaddayda waxaa dhexdeeda ahaan doona aqwaamun dadad qoom yastaxiluuna bannaysanaya alxira zinada, waalxariira iyo xariirta dharka la yidhaahdee ragga ka xaaraamta, waalkhamra khamrada, waalmacaasifa muusikada. Walayanzilanna waxaa degi doona aqwaamun qoomam iyo dad ilaa janbi calamin, buur dhinaceed bay degi doonaan, yaruuxu calayhim wixii uu u soo xaraynaayo raacigii raaci jiray xoolaha, bisaarixatin lahum, xoolahoodii foofay. Yaatiihi markaasaa waxaa u imaani dadka xoolaha lehee kibreye barwaaqaysanee meesha deggan, yacni alfaqiira, qof faqiirahoo baahan, lixaajatin xaaje iyo baahi darteed buu ugu soo guday oo wax nasiiyo iyo wax maaragtay baahi baa wadda. Fayaquuluu waxay dhahayaan nimankaasi waa dad khamreyacaba oo adduunyada iyo dhaqaalo mooyaane caqli kale aan qabin.
Oo wixii xaaraanta oo dhan ba xalaashaday. Waxay leeyihiin hadduu qofkii faqiirkaa u imaado, irjic ilaynaa, nugu soo noqo, qadan berri, berri soo laabaa la leeyahay. Hadda waxba ma soo laabo, wixii ay hayeen bay sii lugeynayaan oo waqti ka sii dhuminayaan. Fa yubayituhum allaahu, Ilaahay baa habeennimadii miraya, cadaab baa ku fadhiisan ayagoo hurda. Wayadacu alcalama, buurtii ayuu dul saarayaa oo ku duminayaa, burkaaniya balaaya ku qarxaysa, buurtii baa ku soo fadhiisanaysa. Wayamsaxu aakhariin, kuwo kaleoo kuwii meeshaasi ka badbaaday oo meelo kale ku mamaqnaay oo dadka un ka mid ahaa, ayaguna yamsakhu waa masakhaya, yamsakh aakhariina, kuwo kalena qiradatan daanyeere iyo wa khanaasiira doofaaro, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha ay ka gaarhaan. Marka xadiidkan wuxuu caddaynayaa siduu musanifka banaystay raximah llah, yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif, way xalaashanayaan oo waxay ku doodayaan waxba dhib ma leh. Alxira waa farjiga, zinadii ayay leeyihiin, waa iska caadi, waa reer magaalnimo ayay leeyihiin. Oo gabadhu dookheeda iyo jeceelkeeda waa in loo daayaa, lama guurin karo iyadoon qaangaarin oon weynaanin oo 18 gaarin lama guurin karo. Aabbaheed iyo hooyadeed iyo ehelkeedii hadday u gartaan, ayaduna xataa ay rabto, lama guurin karo wixii oon muddadaa la gaarin. Laakiin waa loo ogolyahay inay saaxiib samaysato, saasay leeyihiin. Marka cuquushii halkaasay martay oy gaadhay in zinadii caddeed ee qayaxaneedna bannaanka lala soo istaago, nikaax iyo guurkii iyo cifadii iyo dhowrsanaantiina loo arko iqtisaab iyo boob iyo kufsi loo arko, halkaasay gaadhaysaa. Walxariira, xariirtu waa dhar, xariirtu waa haweenka ayaa loo ogol yahay, oo nabiga calayh salaam wuxuu yidhi xariirta iyo dahabka haweenka ayaa loo ogol yahay, xaraamun min dukuuri ummati xillun liinaafihim, ragga waa ka xaaraan, haweenkana waa xalaal. Raggii baa marka isku taagaya dharka xariirtaha iyo wixii haweenka xidhan jireen, dahab ahaya iyo silsilad iyo dhagadhaga iyo balaayadaasa la xiranaya. Khamradii iyaduna sidoo kale oo waa la xalaashan, oo waxaa la leeyahay waaba ma aha waxaan khamro ma aha, hadduu geed yahay iyo haddii wax la uursaday yahay, haddii wax la ruga la yahay, wax la isku duro hadduu yahay, wax kalaa loo bixini magacyo kale. Macaasiftu waa heesaha iyo muusikada. Muusikadaasi meesha qur-aanka macaankiisa iyo qur-aanka sawdkiisii quruxsanaa ee lagu macaansan lahaa ee lagu khushuuci lahaa ee lagu ilmeyn lahaa ee lagu farxi lahaa, heesas baa heesaa la daba socdaa oo hees baa meeshii gelaysa. Dabagadoonka markuu dhaco, dadka ayaga ah waa dadaan allana ka baqaynin, makrigiisana aan ka baqaynin oon danba ka lahayn, cadaab baa soo degay isma laha. Ayagoo meel degan buu oo xoolahoodii usoo xaroodeen oo barwaaqaysan oo haddana xoolihiina diiday inay masaakiinta iyo fuqaradii wax ka siiyaan, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala habeen barhkii ayagoo hurda ayuu halaagayaa buu ilahi nabiga sala allah alay wasalam. Qaarna doofaar iyo daanyar baa laga dhigiba, waa la fool xumaynaya. Markay shareecadii fool xumeeyeen oy diintii yaseen oo xaqireen, ayaa ayagana la fool xumeyn oo daanyar iyo doofaar laga dhiganaya. Wamaa dalika cala allahi bicasiiz, Ilahayna qudradiisa iyo awooddiisa waxba kuma aha, kun fa yakuunu wey. Xadiidkan asagaa wuxuu asal u yahay masaa'isha ayagaa taxriimkooda. Bacd ahlilcilm ka Ibnu Xazmi Aldaahiri raximah llah, alimaam alxaafid saaxib almuxalla, wuxuu dood ka qabaa macaasifta ayuu asaga dood ka qabaa, culummada iyo khilaaf dheer uu dhex maray, kutub ka qoray muusikooyinka waxyaalahaas. Xadiidkan Bukhaari haddii la hordhigana wuxuu yidhi xadiidkan munqatic wey, Hishaam binu Camaar waayo Sheekhulbukhaari ma aha, saa darteed bayna albukhaariyi wa bayna Hishaam inqiaac ayaa ku sugan buu yidhi. Halkaasuu ka booday. Marka khilaaf dheer baa dhex maray ahluxadiidka iyo asaga. Marka sida xooga badan ee raajixana waa sida jamhuur ahlulcilmi ay ku tageen, oo xadiidkuna xadiis saxiix oo haabita weeyaan, riwaayooyin fara badan buu ku yimid, duruq badan ku yimid. Alimaam Albukhaari ruwaaddiisa ka warisay Abu Dhar nin la yihahda ka mid ahoo shuyuukhdiisa ka warinaya wuxuu leeyahay qaala Albukhaariyu xadathana Alxuseyn ibnu Idriis, sheekhiisii buu sheegay, xadathana Hishaam ibnu Camaar. Marka meesha ninka ka maqan waa ninka la yihahda Alxuseyn ibnu Idriis wey. Waana dhacdaa mararka qaar sanadka in xogow uu Bukhaari ku tasarufo, mara uu ikhtisaariyo soo gaabsado, mara uu itisaariyo dheereeyo. Cinda almalaalati waalcajzi way dhacdaa inuu mararka qaar sanadka isagoo oo meelo badan kala fiirinayo inuu soo gaagaabiyo, marka qaarkoodna uu wasliyo, waa dhacdaa. Marka xadiidku xadiis saxiix oo haabita weeyaan oo fii saxiixi ku sugan, talaqat lummatu bilqabuul, ummadduna waxa isku raacday waxa Bukhaari iyo Muslim ku sugan in la aqbalo ayaa isku raacday. Baabulintibaad wuxuu ku saabsan yahay in la qoysto fil awciyati, weelasha dhammaan sharaabka iyo juuska iyo waxaasi ayaa laga wadaa intibaadka. Waxay samayn jireen dee lama haynin khalaatooyin iyo wax lagu maarata shiido lama haynin.
Timirtaa la qaadiya, cinabka weel biyaa lagu dhex ridi, way iskaga dhex jiri, way ku mayaadi, kadib deena macaankii baa yataxallal bilmaa, halkaasaa deena la iska cabbi jiray. Alintibaadu fi lawciyati, weelaloo dhan, watawri, tawrka waa min baabi cadfi alkhaas cala alcaam. Tawrku awciyadu ka mid yahay, weel laga sameeyey dhagax ama nuxaas laga sameeyey ayaa waxaa la yidhahdaa tawr. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaana Yacquub bn Cabdiraxmaan Alqaari can Abi Xaazim Salamata bni Dinaar Azaahid Alacraj qaala samictu Sahlan baan maqlay Abulcabaas Asacdi yaquul asagoo le utiya Abu Saciidin Isaacidiyu. Ninkaasaa waxaa loo yaa utiya Abu Usayd Saacidiy. Ninkaa asaga ahaa yaa loo yimid fii cursihi, arooskiisii, ama ataa Abu Usayd. Yaa ataada dhibicyaa idiin saaran? Ya dhibic ma leha, soo maha? Utiya bay noqon haddii ataa tahayna. Ataa Abu Usayd Saacidiy fadacaa rasuul Allah, waa yimid. Ataada fiican in la yihahdo alifulliin oo yaada dhibicaan loo yeelin. Ataa Abu Usayd Asaacidiyu waa yimid, fadacaa rasuula Allahi, nabigu u yeeray sala allahu alayh waalih wasalam fii cursi, arooskiisa. Ninkan aroos buu ahaa Abu Usayd la yidhaahdo, nabigu u yeeray arooskiisii inuu ka soo qayb galo weliimatulcursigii. Fa kaanat imra'atu, hadduu nabiga gurigii tegey, kaanat imra'atuhu, xaaskiisii waxay ahayd khaadimahum, tii khidmaynaysaba. Inta badan waxaa la yaqaanaa arooska gabadha aroosada in loo khidmeeyo oo manxiisadii wax ay jiraan. Gabadha gurigeeda haddii la yimi, shaqadeedii bay qabsatay, ayadaa nabiga calayh salaam gacanteeda ugu khidmaynaysa oo sharaabkii iyo waxay u diyaaraysa siinaysa, wax dhibaataana male. Wahiya alcaruusu, ayadoo aroosada ay khidmaynaysa. Qaalad waxay tidhi: atadruuna maa saqaytu? Ayadii baa marka dambe sheekeen. Ma ogtihiin maa saqaytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam sharaabkaan siiyeen waraabiyey ma garanaysaan? Anqactu lahu, waxaa nabiga u qooyey tamaraatin, xabado timira, min alleyli, xalayta habeennimadaan usii qooyey, fii tawrin baana ugu qooyey weelkaasi nuxaasta ama dhagaxa ah. Markaasay deen intay aroortii markii la gaaray isku burburisay ayay sharaabkii nabiga siisay, si gaara ayay u siisay tuxfatan lahu, isagoo ay nabiga ku maamuusaysa sala allahu alayh waalih wasalam. Waana soo marray masaladaasi in dadka loo yeero qaar ka mida si gaara loo maamuusi karo, waxba dhibaato ah ma laha, wax dhibaato ay leedahay ma jirto, si gaaray nabiga u siisay sal slam. Shaahidka waxaa weeyaan weelashaas haddiuna dahab iyo fida iyo weelka unan ahayn, weel dahab laga sameeye, fida laga sameeyey, dhibaato male, weelasha kale waa la isticmaali karaa, daahirna uu yahay. Baabu tarkhiisi nabiy, nabiga calayhi salaam ogolaashihiisi uu ruqseeyey bacda taxriimi. Ruqsa haddaad maqasho waa marka hore wax la xarimay ama la diiday oo la ogolaaday wey. Fi lawciyati, weelasha in la isticmaalo, waduruufi, duruufta, weelasha maqaaradii laga sameeyey, bacda nahyi, markii la reebay kadib, weelasha awciyada ee kale ee aan maqaarka ahayn, kan isqiyada iyo midkan jildiga laga sameeya, sibraarka iyo kuwa ayagaa basaha la soo reebay. Inta kale waxaa le waxbaa ku qoysanina. Wafdu Cabdilqays nimankii la dhihi jiray markay nabiga u imaadeen calayhi salaam, khamradii baa la xarimay, dadkuna way barteen oo naftooda aad iyo aad u gashay oo maaluuf bay ahayd. Markaa inay iska reebaan ayaa ku yar adkee weelashii iyo meelaha khamrada ay ka soo geli karti iyo calaamaadkeediiyo wixii baa laga yaaba inaan aad u fahmin. Markaasa waxaa la weelashaasoo idil khamrada maalin laba maalmood hadduu sharaabkan qamiiraado isbeddel baa ku dhacaya, iskaba ilaaliya. Weelka sibraarka laga sameeyey maqaarka ah ka asaga ah waxba dhibaato ma keeno, oo sharaabkiisii waxa laga yaba inuu qabow iyo wax saas oo kale. Qaala xadaanaa Yuusuf ibnu Muusa qaala xadaanaa Moxamed bin Cabdillaahi Abu Axmed Azubayri qaala xadaanaa Sufyaan Athawri can Mansuur bn Muctamir can Salim can Jaabir bin radi allahu canhu qaala. Saalimkaa Saalim bin Abiljacdi miya? Bal fiiri bal. Can Jaabirin radia allahu canhu nahaa rasuulu lahi sal slam can duruuf, nabiga wuxuu reebay weelash waxaa ku isticmaalina sharaabka iyo timirta iyo cinabka iyo wixii laga samaysan jiray sharaabka ayay ka qoysan jireen xilligaa jiray, weelasha ha ku isticmaalina. Faqaalat ilansaaru, reer ansaareed baa waxay dhaheen: inahu laabudda lana, ha waa laga maarmaan, lagama maarmo, minhaa, weelashaa kama maaranna, nabi Allow. Qaala wuxuu yidhi: falaa idan, haddiina ka maarmin isticmaala oo waxa khamrada keena iska ilaaliya. Wa qaala lii Khaliifa, Bukhaari wey waxa qaala lii leh, Khaliifana waa sheekhiisii Ibnu Khayaad baa la dhahaa, Khaliifat Ibnu Khayaad. Xadaanii Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadaanaa Sufyaan can Mansuur can Salim bin Abiljacd can Jaabir bihada. Wakaa mutaabacadan dambuuba noogu sheegayba, Saalimkaa waa Salim bin Abiljacd. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin Aljucfi qaala xadaana Sufyaan bihada waqaala fiih lama naha nabiyu sal slam can alawciya, kadib markay calaacaleen, falaa idan buu ku yidhi, dhib mala isticmaala. Qaala xadaana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata Alhilaali Can Sulaymaan ibn Abi Muslim Alaxwal can Mujaahid ibni Jabrin can Abi Ciyaadin wasmahu Camr ibn Aswad can Cabdillaahi ibni Camr radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Camr ibn Caas weeyaan Asahmi, lamaa naha nabiyu, markuu nabigu reebay, can alasqiyati, weelasha in sharaabka lagu qoysto, wixii aan ka soo haray, wixii aan ahayn maqaar weel laga sameeyey. Qiila linabiy, nabiga alayh salam waxaa lagu yidhi, laysa kullu naasi, dadkao dhan, yajidu ma helaya siqaan sibraar. Sibraar unbaa tiriya maqaar wax laga sameeyey, kii geedka laga sameeyey iyo kii dhoobada laga sameeyey, intaba haddaad tiriyaan la isticmaalin, iyo kii dhagaxa laga sameeyey, dee sibraar maa soo haray, dadkuna ma wada haystaan weel maqaar laga sameeyey. Farakhasa lahum, wuxuu u ogolaaday fi ljari, ashuunka dhoobada laga sameeyey, hayr almusafati, laakiin aan daamur la marinin, ziftiga aan la marinin. Waa geed oo intii la gubo oo dambaskiisa yo ashuumada iyo saa loo marmarin jiray, sida xaraarta iyo ismiidka iyo waxyaalaha shamiitadoo kale, kaasa waxaa la dhahaa musafat. Qaala xadaana Musadad ibnu Musarhadin Albasriy qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Sufyaan Athawri qaala xadaanii Sulaymaan Alaxwal can Ibrahim Ataymi can Alxaarith ibni Suwaydin can Caliy bn Abi Taalib Abulxasanin radia allahu canhu ibnu cami rasuuli illah amiir lmuminiin qaala, wuxuu yidhi, naha nabiyu, nabiga wuxuu reebay calayh salaam, can idubaayi, weelka laga sameeye dubaha, ubbada baasha la yihahda, bocorka iyo katiidka iyo walmusafati, ka ziftiga la mariyey, muqayarna waa la dhahaa, almuqayar walmusafat waa isku mid, qaar iyo zifti labada waa la dhahaa. Xadaana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadaana Jariir can Acmash bihada, mutaabaca wey, Acmash oo Sulaymaan muxuu ahaa meelaha Sulaymaan Axwalkaas ismutaabacinaya. Qaala xadaa, maxaa u jeedaa Sulaymaankan, xadaana Sulaymaan kan dambaa laga yaba inu Acmashka yahay, Ibraahim ka warinayo, marka Sufyaan buu mutaabacinaya Jariir. Qaala xadaanii Cuthmaan ibn Abi Shayba akhuu Abu Bakr qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiidin can Mansuur ibn Muctamirin can Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci qaala qultu lilaswad, Aswad baa waxaan ku yidhi, Aswad ibnu Yaziid, hal sa'alta Caaishata, ma weydiisay umulmuminiin Caaisha, ma su'aashay umalmuminiin ahayd, camaa yukrahu, waxa la naco, an yuntabada bihi, in wax lagu qoysto, weelasha sharaabka in lagu shubta la diiday ama la nacay, ma kuu sheegtay, ma weydiisay? Faqaala nacam buu yidhi, ha. Qultu waxaan ku yidhi, yaa uma almu'miniin, cama muxuu nahaa reebay annabiyu sala allah alay wasalam an yuntabada fiihi, in wax lagu qoysto? Qaalad waxay tihi, nahaanaa fii dalika, arrimahaas wuxuu naga reebay ahlalbeyti haddaan nahay reerkii reer Muxameda calayhi salaatu wasalaam, ahlalbeyti baan khasiisiye, an nantabida, inaan qoysanno, fi dubaa'i, baalka dubaha la bocorka, walmusafati, ka zifti, weel kasta oo zifti la mariyey. Qultu waxaan, amaa dakarti aljar walxantam, amaa dakarat iljara walxantam, miyayna kuu sheegin ashuunka dhoobada laga sameeyey iyo xantamka, waa weelasha iyo haamaha laga sameeyey geetimireedka salkiise, labadaa miyayna kuu sheegin? Qaala wuxuu yidhi, innamaa uxadiuka maa samictu, ani waxaan kuu sheegi wixii aan Caaisha ka maqlay. Afa uxadiu maa lam asmac, ma waxaana maqal baan kuu sheegayaa? Xoogo waxaad moodaa inuu kor u yar kacay. Marka intaan sheekhayga ka maqlin baan kuu sheegi. Waase jirtaayo aljar walxantam waa jirtay, almuzafa walmuqayar waljar walxantam, riwaayadii riwaayat Cabdullahi bin Cabaas min riwaayati Abu Nucaym ninkii la dhihi jiray, waa kaa soo hadda kahor ku soo marray, meelo badan ku soo marray. Ayib. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaadin qaala xadaana Shaybani Sulaymaan oo Abu Isxaaq Ashaybani qaala samictu Cabdallahi bn Abi Awfa radi allahu canhuma qaal naha nabiyu sal slam, wuxuu reebay, can iljari, ashuunka alakhdari ee cagaarka ah, ashuunka dhoobada laga sameeye akhdarka ah yuu reebay. Qultu waxaan ini, atushrabu fi labyad, ashuunka cad asaga kii akhdarka cagaarka haddii la xarimay, mid cad ma lagu cabi karaa? Qaala laa, maya. Oo wasfigan akhdar ah ma aha sifa mutarida, sifa maaratay cillo keenaysa maahee, waxaa weeyaan uun waaqica markaa jiray iyo wixii aqlabka xilligaa la isticmaali jiray umuu nabigu calayh salaam ka hadlaayey oo ashuumadooda akhdar u badnaa. Ee macnaheedu ma aha mafhuumkaasi mafhuumu laqab bay dhahaane, wax itibaara hadda ma laha, oo ma aha hadduun akhdar ahayn oo abyad ama aswad uu bannaaya ma aha. Waxaa laga hadlaya waa ashuun dhooba laga sameeyey, ha ku shubanina. Kadibna waa la ruqseeyey markii la ogaaday khamrada iyo calaamaadkeeda iyo duruqdeeda iyo kada. Baabu naqiici tamri, timirtii oo la qoysto waa la cabi karaa sharaabka, maa lam yuskir, hadduuna dadka waalaynin. Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Yacquub bn Cabdiraxmaan Alqaari can Abi Xaazimin Salama qaala samictu Sahl bnu Sacdin Isaacidiya baan maqlay ana Abaa Usayd Saacidiy dacaa nabiya, nabigu u yeeray, licursi, arooskiisa. Nabigu arooskiisa ugu yeero, wuxuu nabi allo arooska anaga ka soo noo imow. Fa kaanat, nabigana waa ajiibay. Fa kaanat imra'atuhu, naagtii xaaskiisii uu aroosada aheed, Yaaba khaadimahum khaadim u ahayd yowmaidin maalinta, wahiya alcaruusa, iyadoo aroosada, iyadoo aroosadoo la gelbiyey oo cusub ayaa haddana khidmaynaysay oo dadkii martida ahaa imaanayay iyo zuwaartii soo ziyaartay iyo wax siinaysay. Faqaalat ayadii baa waxay tihi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maa anqactu lirasuuli illah, sharaabkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u diyaariyeen u sii qooyey xalay. Anqactu lahu tamaraat, xabado timirah, min alleyli, habeenkii u sii qooyey, fii tawrin baan ugu sii qooyey, si gaara maamuus uu nabiga calayhi salaatu wasalaam aan si gaara u sii ixtiraamayey. Baabulbaadiqi, baadiqa waxaa la yidhaahdo sharaabka la yidhaahdo. Albaadiq huwa alkhamru idaa tubikh wa yuqaalu alaa. Baadiqna waa la dhahaa, alaana waa la dhahaa. Waa khamro la kariyey, waa la karin, waa la karin, waa la karin, waa la karin. Maadadii marka khamranimadaheed baa zuuli, saddex meeloodoo meel ayaa soo hari, labana way tegi ama nis. Kaasay culummadu ka hadlayaan oo saxaabada qaar ay dhaheen waa la cabi karaa kol haddii iskaarkii uu tegey. Waxaan soo marray hadda ka hor bacd saxaaba oo qabay takhliilulkhamri, khamrada in la bedeli karo, la khalayn karo oo maadada laga saari karo. Jamhuurtuuse waxay u badan yihiin, jamhuurulculamaa u badan yihiin, in khamradu iskeed hadday u kala miirowdo, u kala degto, oo wixii waxwaalayay iskaarkaha uu ka baaba'o, marka waa la cabi karaa, sharaab caadi ay noqon oo wixii waxwaalayay ayaa baxay. Laakiin in la dhex galo oo la mucaalajeeyo, wax lagu dardaro, meelo la gegeeyo ama la karkariyo, taas kuma xalaalowdo. Riwaayadii Abu Dalxa iyo xadiis bay deliishanayaan. Albaadiq buu ku saabsan yahay, khamradii la kariyey. Waman nahaa, iyo dadkii reebay, can kulli muskirin, wax kastaoo muskiroo waxwaala, min alashrbati, sharaabkan magac kastaba loo bixiye. Wa ra'aa Cumaru alfaaruuq wa Abu Cubaydata amiinu hadi lumma ibnu Jaraax wa Mucaad ibnu Jabal, saddexdaa saxaabi waxay arkaan shurbu alaa'i, dalaha sharaabka la yidhaahdo, in la cabbi karo cala thuluthi, thuluth korkii baa lagu cabbi karaa. Wuxuu ka wadaa cala thuluthi waa khamradii dabkaa la saari, way buri, way buri, way buri, way buri biyihii, markaasaa deena dabkiibaa ewer ka dhigay, saddex meeloodoo laba tegi, maxaa soo haray? Thuluth baa soo haray. Thuludkaa marka maadadii waa ka baaba'day, sharaab caadi ahoo xalaala weeyaan oo timir iyo cinab ka soo jeeda. Saasaa marka waxaa la dhaha cala thuluth. Shurbu dalaayi, khamradaas la kariyey, cala thuluthi, thuluth in lagu cabo oo thuluthayn aad tagto. Wa shariba Albara bnu Caazib wa Abu Juxayfa Wahb bin Cabdillahi Suwaa'i, waxay cabbeen ayagu cala nisfi bay ku cabbeen. Markay nis uu tagay oo nus dabkii uu dhammeeyey, niska ka har waxay dheheen dhibaatan bala. Kuwana waxay dheheen may, niska waa fillee, thuluthayn waa inay tagto. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ishrib ilcasiira, sharaabkan casiirkee la qooyo, juusi waxa la yidhaahdo, iska cab, maadaama ariyan, intuu fresh yahay, intuu cusub yahay. Intuu cusub yahay oo habeen iyo 2 maalmood, 3 beri hadduu joogo sharaabka noocan waa isbeddel baa ku imaan, waa dhanaananaya, wuu buraya, kadibna khamr waa bilaabanaysa, khamra bilaaban. Khamrada aad maqlaysa meel fog kama imaato, qamiirkaan baa isbedeli. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: wajadtu min Cubaydillaah, Cubaydillaahi ba Cumar bin Khadaab ba wuxuu leeyahay wiil uu dhalay wey Cubaydullahi, Cubaydullahi bin Cumar, Cabdullahi bin Cumar iyo Cubaydullahi iyo Waaqid iyo Bilaal iyo ibnu Cumar bay ahaayeen. Wajad, cafwan, waxaan kuwaas waa ibnu Cumar, Cumar carruurtiisa aan usoo noqono, Cabdullaahi binu Cumar iyo Cubaydillaahi ibnu Cumar, labadan walaalo weeye. Wuxuu leeyahay: wajadtu, waxaan helay, min Cubaydillaah, Cubaydullaahi wiilkayga la yidhaahdo, waxaan ka helay riixa sharaabin, sharaab urkii baan ka helay. Inuu salaamay, waxbuu weydiiyey, waxbaa afkiis ka soo suuray, sharaab aan qoonsaday ayaa ninkaasi iga soo urtay. Wa ana saa'ilun canhu, waan weydiinayaa sharaabka meeshuu kusan leeyahay. Fain kaana yuskiru, hadduu waxwaalo oo sharaabka la cabe ee khamrada hadduu yahay, jaladtuhu, waan jeedlayaa. Waa dalaa oo aabba waan kariyey oo waan iska hagaajiyey buu yidhi, waa artan waa lagu sameeyey. Bacda albaxthi wataxqiiqi waxaa soo catay ninkan inuu sharaab ka baday khamro ah, waa la garaacay marka, xaddii baa laga oofiyey, waa wiilkiisii wey. Shareecadeenna iyo diinteennu sideeduba cadaalad bay ku salaysan tahayoo wax muxaabaad la yihahda ma jirto. Amiiru lmu'miniin, dowladdii islaamkeeda dhan buu madax u yahay Cumar bn Khadaab, wiilkiisii weeye. Marka qooqa daabaa waa la garaacay, waa la tumay. Qaala xadaana Moxamed ibnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Abiljuwayriya wasmahu Xataan ayaa la dhahaa magaciise. Qaala Xataan wuxuu yidhi: sa'altu ibna Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baan su'aalay, can ilbaadiqi, baadiqa oo sharaabka khamrada la kariyey. Faqaala wuxuu yidhi: sabaqa Muxamadun sala allah alay wasalam, Nabi Moxamed waa ka hormaray albaadiqa, baadiq magacan hadda waqtigii nabiga maba jiri jirin ka hormar. Famaa askara, qaacidasa qabso, qaacido qabso aan waxba ka baxaynin. Famaa askara, wixii wax waala, ama baadiq u bixiye ama magac kale u bixiye, fahuwa xaraamun, xaraam wey, waa xaraam. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, qaalada Ibnu Cabaas waa la yidhi, waqiila hayra dalik. Asharaabu alxalaalu, sharaabka xalaashahee alطayibu wanaagsan, kaasaa la cabi. Qaala laysa bacda alxalaali ayib, xalaal ayiba kadibna gadaasheeda ma ahaanin ila alxaraam alkhabiis, wax kale ma jiro. Inuu sharaabkan yahay xalaal ayiba.
Ama uu yahay xaaraan khabiia, labadaa mid uu weeye. Marka uxila lakum ayibaat, wixii dayibaada waa idin xalaalay, xaaraamtii khabiidkana waa naga xarimay. Yuxarim calaykum alkhaba'itha wey. Nacam, laysa bacda alxalaali ayibi ila alxaraami alkhabiithi unbaa ahaaday. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamed bn Abi Shayba, Cabdullaahi bnu Muxamed ibn Abi Shayba, wasmuhu Abu Bakr, Abu Bakr baa kunyadiisa mashhuurka uu ku yahay, Abu Bakr bin Abi Shayba. Qaala xadaana Abu Usama Xamaad qaala xadaana Hishaam bnu Curwata can abihi can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu ahaa yuxibu lxalwaa, sharaabka macaan iyo walcasala, malabka waa jeclaan jiray. Xalwadan wax alla wixii macaan o dhan baa soo gelaya, waa jeclaan jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam xalwayaadka iyo waxyaalaha macmacaanka. Baabu man ra'aa, qofkii arkay oo u arkay allaa yakhlata, inuuna isku darin albusra, busriga nooca la yidhaahdee timirta, iyo watimra, timirti markay bislaato oo magaca timirta ay qaadato, dadka arka inaan la isku darin, idaa kaana muskiran, hadduu axwaalayo. Laba shay oo kala magaca ama kala duwan oo mid walbaba khaasiyadiisii iyo wata, maadadiisii wata iyo muxuu ahaa saamayntiisii wata, markii la isku daro waxaa ka soo dhalanaysa inay khamro isku bedelaan, khamro isku bedelaan baa dhacaysa. Oo haddii shayga xaraaradiisii iyo buruudadiisii ay isku miisaami weeyaan, waxaa dhici karta inuu dhinac kale u qarxo oo khamro isku bedelo. Marka khamradaasi busriga iyo timirta waxyaalaha ka imaan karay ka mid isha lagu hayo kale, waxyaalaha marka la yidhaahdo la isku daraayo, sharaabiyaha kala nooca la isku daraayo ayuu ka hadlaya. Wa anlaa yujcala, inaan la yeelin idaamayni, laba koosaar, fii idaamin, hal koosaara aan la iskugu darin, oo laba shay oo kala duwan intii la isku daro hal deena koosaara ayna noqonin. Waa goorma? Idaa kaana muskiran, waa marka xuwaalaysa wey. Wixii wax cusub oo markaa la isticmaalaya dunya dhib male, ee waxa laga hadlayo waa wax meesha la dhigay oo muddo yaalay oo buray oo khamro isku bedelay wey. Qaala xadaanaa Muslim ibn Ibraahim qaala xadaanaa Hishaam Addistiwaa'i qaala xadaanaa Qataada ibnu Dicaama can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala: inii aniga, buu leeyahay Anas, la usqi, anoo waraabinaya Abaa Dalxata wa Abaa Dujaanata wa Suhayl ibnu Baydaa, ragay ka mid yihiin Kacab ibnu Maalik waxaan soo marray, Ubay ibnu Kacab iyo qaar kalena waan soo marray. Xaafaddii ay joogeen odayaal reer Ansaareed ahoo xaafadda duqaydoodii ah ayuu u khidmaynayaa, anoo waraabinaya khaliida busrin wa tamrin. Busri waa intayn radab ayna timirtu weli gaadhin, iyo timir oo markay bislaataa oo la isku reefaaqay oo la isku khaliiday oo la isku qooyey ayaan waraabinayay. Id xurimat alkhamru, khamradii baa la xarimay. Suurat lmaa'ida aayaddii baa soo degtay: inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaam rijsu min camali shaytaan fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Aayaddaasoo si adag khamrada loogu xarimay oo ciddata ta'kiidaat intaasoo adkayna laisraraaciyey ilaa la yidhahdo: fahal antum muntahuun, ma ka hadhaysaan? Id xurimat alkhamru, khamradii la xarim taxriim abadi ah oo qaatic oo go'an. Faqadaftuha, gacanta waxaan ku hay waan tuuray, waana saaqiihim, waan waraabinayey, wa asqaruhum, waan u yaraaye, wa inaa ana waan anigii u yaraa waan joojiyey. Abu Dalxana wuxuu yihi: orodoo intaad qaada ashuumahan bannaanka u bixiyo daadi. Wa inaa nacuduhaa, waxaan ku samayn jirray on ku tirin jirray omay alkhamra, khamraan ku tirin jirray, oo timirta iyo busriga oo la isku daro khamraan u naqaanay, khamraan u naqaanay oo khamraa laga samayn jiray. Marka timirta waad og tahay waa shay xalaala, dayiba, macaan, wanaagsan, aad maaratay loo ammaanay, laakiin haddii khamro ay laga sameeyo xaaraan bay noqon. Marka shaygan sidiisaba daatadiisa ma ahee, macnaha uu keenayo iyo waxa ka dhalanayo way waxa la daba socdo, ama midha ahaado ama caleen ahaado, waxa ka dhalanayo waxa laga hadlayo. Wa qaala Camr bnu Xaarith: xadaana Qataada samica Anasan qaala xadaana Abu Caasim Annabiil can ibni Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Caطaa anahu samica Jaabiran radia allahu canhu yaquul: naha nabiyu sala allah alay slam, wuxuu reebay can izabiibi, zabiibka iyo wa tamri, timirta in laysku daro. Waa laba maado wey, timir iyo zabiib. Cinabka geedka la yihahdo zabiib baa ka imaada, timirtana midhaha nakhiishuna timir. Walbusr, busriga, warudab, labadan isku geed bay ka imaadaan, laakiin maraatibta ay kala leeyihiin baa kala duwan. Busri buu soo maraya, kadib rudub mari, rudub kadibna timir buu noqonaya. Labadaas la isku darina. Qala xadaana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qala xadaana Hishaam Adistiwaayi qaala akhbarana Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Cabdillahi bn Abi Qataada can abihi Abi Qataadata Alxaarith ibni Ribciy radi allahu canhu qaala: naha nabiyu sala allah alay slam, wuxuu reebay an yujmaca bayna tamri, timirti iyo wazahwi in la isku daro, timir iyo midhihii timirto hadda soo baxaayo oo curdan ah, curdan ah yaa zahwi la yidhahdaa. Watamri, timir iyo wazabiibi, zabiib, waa laba maado, laba geed ah. Walyumbad, ha la qoysto, kullu waaxidin, mid walba, minhumaa, labadaa ka mida, calaa xidda, gaar ha loo qoysto. Dhulku waa dhul kulul, xaraaro leh, faranjeer iyo meel wax lagu qaboojiyo la dhigana ma laha. Weelasha iyaga ahaa iyo qoraxdii kululeed iyo markii waxaa isqabsadaan muddo yar kadibba waaba yanush, Waa buraya, khamraa bilaabanaysa. Baabu shurbi labani, caanihii cabidoodii. Waa ka caanihiina wuxuu ka mid yahay ilan sharaabkii buu ka mid yahay. Wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay baa ammaanoo yidhi: yakhruju min bayni farthin, farhiga iyo uuska iyo wadamin, dhiigga dhexdooda, labanan baa ka soo baxaya, khaalisan saafiya, saa'iqan lishaaribiin, dadka shaaribiinta ee cabbaayana u wanaagsan hungurigooda oo ay si macaan oo dabacsan ay dhunta u mariyaan iyo hunguriga u mariyaan. Waa caanihii wey. Mucjiza waxay ka mid tahay qudrada ilaahiga ah, qudrada ilaahiga ah ee caqliga bini aadamka uuna tasawuri karin. Xoolihii cawska iyo doogga iyo caleenta intuu cunay caloosha iskugu geeyey ee xaar iyo kaadi uun keliya markaasi labadaas ay ka imaanaysa, waxaa Ilaahay uu geliyey shay daahira oo ayiba oo naafic oo faa'iido badan oo ka duwan midab ahaan iyo muuqaal iyo macaan intaba, haddana aad iyo aad maaragtay caafimaad iyo wanaag badan u leh ayuu Ilahay wuxuu ka soo saaray uuskii iyo dhiig dhexdoodii ayuu ka soo saaray. Uuskii iyo dhiig dhexdoodii ayuu Ilahay ka soo saaray subxana wa tacaala. Aayaadkay ka mid tahay in la tadabburo u baahan, la fiiriyo, la ogaado khalqigan iyo tasarufkiisa khaaliq abuuray oo ka dambeeya inuu jiro, in la rumeeyo oo la raaco, oo sida rububiyadiisa iyo koonka maamulkiisa uu ula keli noqday cibaadadan asaga loogu keli yeelo, taas in markaasi laga fahmo oo natiijada la gaaraan la rabaa. Qaala xadaana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bnu Jabalata bn Abi Rawaad Almarwasiy qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarakin akhbarana Yunis bnu Yaziid Alayliy can Zuhriy can Saciid bn Musayibin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala utiya rasuulu llah sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaa waxaa loo keenay leylata usriya bi, habeenkii la dheelmiyey intii Maka laga qaaday Baytulmaqdis uu nabiga calayhi salaatu wasalaam transitka kusii ahaa, insaxa tacbiir. Yacni safarta uu nabigu u socdo waxay ku wajahan tahay samaawaadka meesha u koraysa iyo Allah subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, halkaasuu ku wajahan yahay rasuulka. Laakiin haddana wuxuu sii maray Baytulmaqdis si uu ambiyadii kale oo meeshaasi ku sugaysa soo dhowayntooda uga qayb galo, halkaasna marka mucjizaad iyo aayaad ay oga muuqdaan, kadibna loogu diyaariyo safarkaa dheer ee xagga samada la aadayo. Toddobada same intuu gudbay deena meeshaa Rabbi geeyey subxaana wa tacaala. Quraysh oo markaasi gaalo oo kafuur xun oo Nabi Maxamed Maka u diiday inuu ku noolaado si xorana Ilaahiisa u caabudo, yaa waxaa la tusayaa haddii ahlu ardihii iyo dhulkii dadka joogay ay ku xumaysteen oo ay ku cadhiidhi ay kaa dareemeen, la noolaashahaadiiba ay ku adkaatay, cirkaa lagaa rabaayo, cirka imow baa cirkaa la geeyey nabiga alayh salaam. Markaasaa jawaa'is iyo abaalgud loo soo dhiibay sala allahu aleyh waali wasalam. Akbaru jaa'iza, abaalgud qof la siiya midda ugu weyneed baa loo soo dhiibay, hiya salaad, salaadda weeye. Wastaciinuu bisabri wasalaad, kaalmaystaa baa la yidhiba. Utiya rasuulu lah sal slam leylata usriya bihi biqadaxin, dhiil baa loo keenay labanin caana, wa qadaxin dhiil khamrin khamra ah. Labadaa dhiil baa nabiga calayh salaam la doornasiiye, midun qaada la yidhi. Kii caanahaa buu nabigu qaatay calayhi salaam. Fitradii iyo wixii aqliga saliimkaa ee diinta ku salaysan waafaqsanaabaad qaadatay baa la yidhi. Caanaha khayr iyo barako unbay keenaan. Walidaalika markuu nabiga cabay calayhi salaam wuxuu yidhi: Ilaahw noo barakey oo noo ziyaadi, oo noo ziyaadi ayuu yidhi. Wax ka khayr badan nasiib ma dhihin, ayagaasaa marka u fiican. Qaala xadaana Alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr qaala xadaana Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyayna, qaala akhbaranaa Salim Abu Nadar annahu samica Cumayra buu maqlay mawla Umi lfadl yuxadiu can Umi lfadlin qaalat inay tihi: shaka annaasu, dadkii baa shakiye oo isku qabtay fii siyaami rasuuliillah, nabiga inuu sooman yahay calayhi salaam yowma Carafa, maalinta Carafa. Maalinta Carafa soonkeeda waa kii lagu booriyey dadka oo la yidhi 2 sano sanadkii tagay ka soo socda dembiga lagu dhaafaa. Marka Carafa maanta la taagan yahay ma lamid baa, ma la soomi marka Carafa la taagan yahay? Arrinkii ba isku qabteen Carafo oo duhurkii iyo casarkiiba la jamciyeyba si loogu faaruq noqdo wuquufka ilaa qoraxda ay ka dhacayso, dadku ay ilaahbari iyo dikri akhri iyo qur'aan akhris ugu mashquulaan. Qof sooman oo nis dambe joogana waa daalan yahay, waa dhacaya. Marka qofkaas inuu afuraa la rabaa isagaa Carafo jooga. Saxaabadu way ka shakiyeen se nabiga ma soomaya mise maye. Fa arsaltu, waxaan u diray ilayhi nabiga biinaain weel fiihi labanin, caano iyo caano ku jira, weel caano ku jiraan yaan u dhiibay bay tiri Umulfadl. Fa shariba, waa cabay. Waxay dadka arkayaan oo hashiisa uu saaran yahay rasuulka calayhi salaam, saa intuu u qaaday ayuu cabay. Casar baa la joogaa yowma Carafa, jumca ah. Marka inuuna soomin weeyaan maalinta Carafa nabiga. Qofka xaajiga ee xajka jooga ma soomayo maalinta Carafee, dadka kaleen xaj ka imaanin ayay sunno mu'akada u tahay. Fa kaana Sufyaan rubamaa qaal, wuxuu dhihi jiray: shaka annaasu fii siyaami rasuuliillah, dadkaa waxay shakiyeen soonkii nabiga sala allah alay slam yowma Carafa. Fa arsalat ilayhi Umulfadl. Soo maaratid, Sufyaan iyo Umulfadl maxaa udhexeeya? Intaasa qofa udhexaysa. Fa arsalat ilayhi Umulfadl, Umulfadl baa gabadhii la dhihi jiray Lubaaba bint Alxaarith, Cabdullahi binu Cabaas hooyadiis weeye, yaa u dirtay dhiil caana. Fa idaa wuqifa calayhi.
Sufyaan haddii la yidhaahdo joogso, bal joogso, xaggeed ka maqashay adiga Umulfadl dad baa idin dhexeeyey away tadliiskan iyo inqida waa see marka la yidhaahdo oo wuqifa caleyhi la istaajiyey, qaal wuxuu dhihi jiray huwa can Umilfadl. Ha, sanadka xadiidka Umulfadl baa laga wariyey oo waa musnadu Umulfadl xadiidka min riwaayati gabadha Lubaaba bint Alxaaritha weeyaan, saasuu dhihi jiray. Oo sanadkaa hore ee ku saabsan min riwaayati Sufyaan can Saalimin Cumayr mawla Umulfadl can Umilfadl halkaasuu kaga fujin jiray. Marka xadidku waa kaasuu dhihi jiray. Qala xadaثna Qutayba bnu Saciid bnu Jamiilin qala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid can Acma Sulaymaan can Abi Saalix Samaan, Abu Saalix Samaan wasmuhu Dakwaan, wa Abu Sufyaan can Jaabir. Haddaa aragta Abu Sufyaan can Jaabir, magaciisa Dalxa ibnu Naafic baa la dhahaa, Dalxa ibnu Naafic. Muslim baa aad oga wariya min riwaayati Abu Sufyaan can Jaabir, Muslim bay ku badan tahay, iyo Abu Zubayr can Jaabir, labaduba kunyadaasay mashhuur ku yihiin. Abu Sufyaan Dalxa bnu Naafic, Abu Zubayr Maxamed bin Muslim bnu Tadrus can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi Jaabir: jaaa Abu Xumayd baa yimid, Abu Xumayd Asaacidi, biqadaxin min laban, wuxuu la yimid dhiil caano ah, min anaqiic, meesha naqiic la yihahdo kala imaaday. Naqiicu waa meel biyo fadhiisi ahoo dhiijaamo ah oo xooluhu ay cabbaan. Markii dambena waxaaba laga dhigay meel xima ah oo xoolaha zakadii iyo xoolaha muslimiinta caamka ay dowladdu leedahay ayaa lagu maratay la gelin jiray, sida baagga waxa hadda la yihahdo o kale, baag oo kale. Dadka kale xoolahooda meelo fog bay la aadi karaan, xoolahaas marka dowladda ee mujtamaca dhammaan ay wada leeyihiin ayaa la daajin jiray. Halkiibuu deena wuxuu ka keenay dhiil caanaha, geeli joogay buu intuu ka soo lisay ayuu dhiil caana asagoo wadaa toobtihii oo xumbadiisina ay muuqato. Faqaala lahu rasuulu lahi sal slam baa wuxuu yidhi: alaa khamarta, maa dabooshid, walow an tacrida calayhi abaad ku gudubtid cuudan laane. Ha, weelkan iska xarfanaya ee afka kala haya maad wax afka ka saartid, sida dee waa arta geeljiraha iyo dadka xoolaha markay soo lisaan saasay iskaga soo qaadanayaan, iska wadanayaan. Marka markaad listaba wax kor saar, walow haddaad wax kala weydo an tucrida calayhi cuudan, laanba aad saa u kor saartide, xogow laantoo waa caday ah ama mareer ah intaa saa u goosata saa u kor saar, bismi illaahina raaci. Qaala xadaana Cumar bnu Xafsin qaala xadaana abi Xafs bnu Qiyaad qaala xadaana Cumar Sulaymaan bnu Mihraan qaala samictu Abaa Saalix baan maqlay oo yadkuru sheegay uraahu can Jaabir radi allahu canhu inuu ka wariyey qaala inuu yidhi: jaءa Abu Xumayd baa yimid rajulin min alansaar, waa nin reer ansaareed aho, min anaqiic buu ka yimid, biinaain weel buu la yimid min labanin caanaha ila nabiyi, nabigu u soo wadaa u soo lisay calayhi salaam. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: alaa khamarta, oo maa dabooshid, walow an tucrida wax kaloo saartaba haddaad weydo amaad ku gudubtidba calayhi cuudan laana. Waxadaanii Abu Sufyaan can Jaabir can nabi bihada. Mutaabaca weeyaan, iyaduna waa dariiq labaad wey, dariiq kale weeyaan oo Abu Saalix iyo waxaa isku dariiq ismutaabacinaya Abu Sufyaan. Qaala xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala akhbarana Nadr ibnu Shumayl akhbarana Shucba can Abi Isxaaq Asabeyci qaala samictu Albara bnu Caazib radi allahu canhuma baan maqlo qaala yidhi: qadima nabiyu sala allah alay slam baa soo galay min Makata, makuu ka yimid, wa Abubakar macahu, waa la socdaa, waa hijradii nabiga Abubakar markay hijroodeen. Qaala Abubakar baa wuxuu yidhi: mararnaa biraacin, dhexda markaan marayno nin ari la jiraan soo maray, waqad cadisha rasuulullah, nabigana waa oomay calayhi salaam. Qaala Abubakar baa wuxuu yidhi radi allahu canhu: faxalabtu kuhba, toobte, min labani caanaa ama muxuu ahaa gaawo weel yaroo caanaa yaa soo lisay, fii qadaxin kuhba in yar, kuhbatun ee qica min labanin caanaan soo lisay, fii qadaxin dhiil baan ku soo lisay. Fa shariba, waa cabay nabiga calayhi salaam caanihii kululaabuu uba biyo uba qaboo waday buu korka kaga shubay, xataa barada buu leeyahay, hoos buu ka qaboobay. Markaasuu nabiga cabay xataa radiitu, ilaan ka raadli noqday, yani waan qancay oo qalaqii iyo murugtii nabiga alayh salam ka haysatay, gaajada nabiga alayh salaam iyo oonka nabiga yuu aad uga walbaarsanaa Abubakar radi allahu canhu. Asaga tiisii maba garanayaba, maba dareensana, ta nabiga u muuqata sala allahu alayh waalih wasalam. Maxabada saxaabada waxay ka jeclaayeen naftooda nabiga calayh salaam bay ka jeclaayeen sala allahu alayh waalih wasalam. Marka maxabadaasi qalbiga ah ee shawqa ee hilowga ee jeceelka ee dareenka ah iyo ayada oo mutaabaca la raaciyey oo daaco ah oo wuxuu amrayna la qaato, wuxuu reebana laga haro, labadaasoo la isku daray baa loo baahan yahay. In jeceelka qalbigana waa loo baahan yahay oo rasuulka markii la sheego dareen waa inaad qaado ku sallida sala allah alay wasalam. Qof caadi a lama sheegin, qof caadi a lama sheegin. Rasuulka haddii la yidhahdo Muxamed sala allahu alayh waaalih wasalam ku sallido, maxabadiisii iyo kaaga duwan yahay dadka kale. Wa ataanaa Suraaqa binu Jucshum baa noo yimid calaa farasin, asagoo faras saaran. Gaaladii kufaar Quraysh bay ka soo fakadeen oo daba socoto oo raadinayso meel walba aaday. Suraaqa binu Maaligan ibnu Jucshumkan ayaa ka war helay oo ogaaday inuu dilo labadoodaba, nabigii Abubakar buu rabaa oo deena 200 oo neef oo geela ay Quraysh siiyaan. Baaqaasi ku dhawaaqday oo jaaisada abaalgudkaasay sheegeen ninkii soo dila nabiga Abubakar. Fadacaa calayhi, nabigaa habaaray sala allah alay wasalam. Abubakar gadaal buu fiirin, xagguu fiirin, xagguu fiirin, nabigase waa iska socdaa, Qur'aan buu akhrinayaa, bidig bidix midna fiirinayo, waathiq billaah, Ilahay buu ku kalsoon yahay.
Fadacaa calayhi, markaasuu habaaray markuu yidhi Abubakar, nabi allo, nin baana daba socda faris oo faras wada, Ilaahay oo qabuu yidhi. Markaasay deena faraskiisii waa dhulka galay ilaa xabadka ayuu yaa soo celiyey, afarta adinba dhulku dam yidhi. Markaasuu fadalaba ilayhi, waa cabaaday, dalaba ilayhi Suraaqa, Suraaqa nabiga ka dalbay anlaa yadcuwa calayhi, inuuna habaarin. Waa ogaaday meesha laga soo gaaray, wa an yarjica, inuu noqdo. Haya habaarin, Ilaahay ii bari hala fakiyo, waan iska laabane, weliba waan ku difaaci oo wixii iga hor imaado dhan waxaa dhahay dhinacan ha ku lugiina, anigaa ka imaaday, meel kale u doonaan dhihi, waan dhumine. Markaasuu nabiga Ilahay u baryay oo waa laga sii daayey. Kadib deena isla markiiba difaac buu galay, gaaladii soo socotoo dhan buu dib u rogay. Fafacala nabiyu, nabiga waa ka yeelay sala allahu aleyh waalih wasalam. Ashaahid waxaa weeyaan caanaha nabiga sala allah aleyh wasalam uu cabay. Qaala xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb qaala xadaana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dhakwaan can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula lah sal slam qaal: nicma sadaqatu, sadaqa lala baxa waxaa ugu fiican allaqxatu, neef geelahoo irmaana oo addoolo ahoo caano badan, asafiy ee safiy caanaheedu laqxadi caanaha la lisaaye cusub ayaa la xalay, asafiy saafiya, minxatan min minxat, siismo qof la siiyo iyo wax qof la caariyeeyo waxaa ugu fiican inaad tirahdo: war hebelow, hashan irmaanka ah maal. Deena uu maalin walbaba gaawo kala soo baxo, habeenkiina gaawo ka listo, caanaha saafida ah wax la siiyo qof oo lagu sadaqaysta wax ugu fiican wey. Washaatu safiyi, neef adhi oo iyaduna caanaheeda uu saafi yahayoo iyadana yaa ugu khayr badan minxata min minxa, siismo iyo qof in minxa loo siiyo. Taqdu biina, weel buuxay la soo kallihi oo la soo kallihi, wa taruuxu, waxay la soo hoyani biaakhara, weel kale. Oo aroortii markay kacayso toobtaa laga buuxinaya, galabtii markay soo xarooto habeenkiina mid kale laga lisi. Caanaha freshka ee macaan ee aadka u qiimo badan. Marka wax ka fiican ma laho sadaqa. Waxaa lagu boorinaya marka dadka baadiyaha jooga, xoololayda, inay dadka ay maaliyaan xoolahooda irmaanka ah, aan xoolo haysanin ama irmaan aan haysanin, oo sadaqada ugu fiican bay ka mid tahay. Qaala xadaana Abu Caasim Annabiil can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci can Ibni Shihaab Azuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cabaas can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam shariba labana, caanuu cabay, famadmada, waa ka luqluqday, wa qaala, wuxuu yidhi: ina lahu dasama, caanuhu waxay leeyihiin dufan. Haddaad caano cabto ha u daynin ilkahaadi iyo afkaada, ha u daynin iyo carabkii waxbaa saaran. Waxa asagaana waa dhici karta ilkaha inay wax yeelaan ama carabkiiba uu wax saaro oo isbeddel ku imaado afkii. Marka ka luqluqo markaaba, ina lahu dasama. Wa qaala Ibraahim bnu Dahmaan wuxuu yidhi can Shucba uu ka wariyey can Qataada can Anas bni Malikin qaala inuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal slam, wuxuu yidhi: ruficat ilaya sidra. Habeenkii nabiga la dheelmiyey samada loo qaaday, wuxuu leeyahay Sidratulmuntaha baa la ii kor yeelay oo mur aan ku idhi ku soo baxay. Wuxuu socdaba Sidratulmuntaha waa meesha Jannatulma'wa ay ku taalla wey. Sidratulmuntaha cindaha Jannat lmawa ilahi leh subxaana. Fa idaa arbacatu anhaar, afar webi baaba ka dureerayaba. Nahraani daahiraani, laba webina waa daahir, wa nahraani baatinaani, labana waa baatin, hoos bay u dedegaan. Fa ama daahiraani fa Niil walfuraad wey. Niil iyo Furaad hadda laba webi oo midna Ciraaq mara, midna midkan mara dhulkan ilaa Etoobiya iyo Suudaan iyo ilaa Masar mara ayaa isagana kaasna Niil baa la yidhaahdaa, Niil baa la yidhahdaa. Waddamada Etoobiya, Uganda iyo Suudaan ilaa Masar buu ku biyo shubanaya, badda halka gagal. Ayib, Furaadna Ciraaq wey. Ma kuwaasa mise magac ma iska shabahan? Wallahu aclam. Wa ama albaatinaan oo asalkoodii qacrigooda meesha ka soo baxayaan ba halkaa ah. Wa ama albaatinaani fa nahraani, waa laba webi oo filjanna ku taalla, labada baatinkaana jannada ku taalla. Bacd riwaayaat waxaa soo aroortay in Sayxuun iyo Jayxuun la yidhahdo, Sayxuun iyo Jayxuun. Fa uutiitu bialaaati aqdaax, saddex dhiil baa la ii keenay buu nabiga calayhi salaam asagoo halkaa jooga. Baytulmaqdisna waa lagu keenay soryo, cirkana waa loogu keenay, laakiin waxaa la dhex gelinaya imtixaan baa la yar socda, imtixaan baa la socda. Qadxun fiihi laban, dhiil caanaa ku jira, wa qadxun fiihi casal, dhiilla waxaa ku jira malab, wa qadaxun dhiila fiihi khamrun, khamraa ku jirta. Baytulmaqdis laba unbaa loo keenay. Fa akhadtu aladii kii baan qaatay fiihi labanu caanaha ku jiray, fa sharibtu, waan cabay. Faqiila lii, waxaa la igu yidhi Jibriil iyo xag Alle: asabta, waad asiibtay alfitrata, sidii saliimkaheed eed ku nabadgeli laheed diinta waafaqsaneed, anta adiga iyo ummatuka, ummadaada. Wa qaala Hishaam Saciid wahamaam can Qataada can Anas bn Malik can Malik ibni Sacsaca can nabi sal slam fi lanhaari buu ku raacay naxwu kaasoo kale, walam yadkuruu, maysa sheegin, kumayna raacin alaaata aqdaax, saddexdaa dhiil iyo sheekaynteeda. Riwaayatu marka iqa weeyaan, wahiya maqbuula. Baabu isticdaabi ilmaai, biyaha in la macaansado. Isticdaab wuxuu ka wadaa dalabulmaai alcadbi, biyo macaan in la dalbo oo tirahdo biyahan waa dhano, biyo macaan baan raadsanaynaa. Lama dhihi karo marka qofka noocaas oo kale ah yani adduunye jeceel iyo adduunyada israacinaysaayo lama dhihi karo. Qofka min xaqihi waa u bannaan tahay shayga ayibka ee macaan inuu raadsado, Oo ama cuntaa ama cabitaan ama sharaabah, waxba taa iyadaa ma doorinayso, waxbana ma yeelayso dayaanadiisa iyo diintiisa, wax ma yeelayso. Marka biyo macaan qofka inuu raadsado oo yidhahdo meeshana ceelkaasa biyo macaan xaggaan u aroori waan ka soo qaadanaya. Qaala xaddathana Cabdullahi bn Maslamata bn Alqacnab can Malik bni Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxi can Isxaaq bn Cabdillaah annahu samica, wuxuu maqlay Anas ibnu Malik waa adeerkiia, adeerkiila Cabdullaahi ibnu Abi Dalxa iyo Anas baa isku hooye aha. Yaquul asagoo le kaana Abu Dalxa wuxuu akara ansaariyin, nin reer ansaarida ninka ugu badan bilmadiinati, magaalada Madiinana jooga, maalan xagga xoolaha kuna saabsan min naklin, beeraha timirta. Beeraha timirta markii laga hadlaayo Abu Dalxa farta lagu fiiqi jiray, ugu beer badnaa. Wa kaana axaba maalihi, beerihiisaas waxa ugu jeclaa ileyhi asaga Bayruuxa, beer Bayruuxa la yidhaahdo yuu ugu jeclaa. Masaafo dheer ma jirto, magaalada ku dhex taallaa, biyo macaan bay leedahay. Wa kaanat mustaqbila almasjid, masaajidka qaabishaneedoo masaajidka nabiga gadaashiisa ku taallay, oo culimmada hadda waxay dhahaan meesha maktaba Alxaram Annabowi halkaasay ku taali jirtay, maktabadda meesha hadda ku taalla. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alayh wasalam wuxuu aha yadkhuluhaa kii gala wayashrabu caba min maain, biyo fiihaa gudaheeda oo dayibin macaan, biyaha macaan buu u qasti jiray oo aali jiray oo Abu Dalxa beertiisa intuu galuu nabiga ka soo cabi jiray. Isticdaab lmaa wey. Qaala Anas baa wuxuu yidhi falamaa nazalad, markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshihiin wax ka mida, biriga iyo meeshii la rabay daacada ma gaaraysaan. Ayadda hadday soo degtay, qaala ma Abu Dalxa istaagay si gaara aayadda ayadaa wuu iskugu qotomiyey, waa fahmay in asaga iyo dadka lamidka ay ka hadlayso oo qof kale aynan ka hadlaynin. Abu Dalxa wuu istaagay, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, ina Allaha yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, annagu nala hadlaya. Wa ina axaba maalii, xoolahaygana waxaan ugu jeclay ilaya Bayruuxa, beertaa Bayruuxa la yidhahdaad og tahay eed adigaba ka cabto. Wa inahaa sadaqatun, sadaqa weeyaan, lilaahi, alla dartii baan u sadaqaystay. Arjuu birahaa, wixii birigeedoo lan tanaalu biridii, birigii la sheegayay birigeedaasaan rajaynaya, wadukhrahaa, kaydkeeda iyo hawaabkeeda oo la kaydiyey cindallahi, ilahay agtiisa rabaa inay iisii taallo. Fadaxhaa, deji oo bixi yaa rasuul Allah, rasuul Allah, xaytu araaka Allah, meeshuu Ilaahay ku tuso ku bixi nabi Allow, adiga aad kula qumanaato, adaan kugu wareejiyey. Faqaala rasul la sal slam wuxuu yidhi bakin, waa liibaantay bay ka dhigan tahay, waa kelimo oo macno u taagan liibaan iyo rayrayna. Dalika maalun waa xoolo raayixun min arawaax, raayixun maal tagay weeyaanoo wasala hawaabahu wa ajru ilayk, xoolo meel iska fadhiyo raakida ma ahee, waa xoolo socda, hawaabkiisa ajirkiisa adigu soo gaaray. Aw amase raabixun min aribxi weeyaan, xoolo ribxi iyo faa'iida aad ka heshay weeyaanoo tijaaro lan tabuura wey. Shaka Cabdullaahi labadaa lafdi midku ahaa buu shakiyey. Waqad samictu, waan maqlay, Cabdullahi waa Cabdullahi bn Maslama, waqad samictu maqlay maa qulta waxaa tidhi, wa inii araa, waxaan arkaa adaan kugu soo celiyay an tajcalaha, inaad u qaybiso fi laqrabiina, qaraabadaada. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yihi afcalu yaa rasuula, waan yeeli. Faqasamaha Abu Dalxa wuxuu u qaybiyey fii aqaaribii, qaraabadiisa, wa fii bani camihi, ilma adeertiis. Waxaa ka mid ahaa Ubay ibnu Kacab iyo Xasaan ibnu Thaabit, dadku u qaybiyey ilma adeertiisku qoyska ay ahaayeen, dadkaasaa ka mid ahaa. Faqaala waa soo marray Anas ole aniga waxba lagama siinin, gurigu ka tirsan yahay, dadka wax baxsan buu ka mid yahay. Wa qaala Ismaaciil wa Yaxya bnu Yaxya raayixun bay iyagu dhaheenoo bilyaa ayay akhriyeen. Baabu shurbi labani bilmaai, caanihii oo biyo lagu cabo, yani caanihii iyo biyo la isku dara barax baa la dhahaa, barax in la cabo ama barax waxaa tirahdaba. Xadadanaa Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasiyi qaala akhbarana Yunas bnu Yaziidin can Zuhriyi qaala akhbaranii Anas bnu Malik radi allahu canhu anahu ra'aa, wuxuu arkay Anas rasuulallahi nabiga calayh salaam oo shariba labanan, caano cabay. Walxaal ataa uu yimid, siday ku timid waatane, daarahu daartiisii buu nabigu yimid. Ataa nabigaa yimid daarahu daara Anas, Anas iyo Abu Dalxe iyo gurigoodii Umu Sulaym iyuu nabigu yimid. Markaasuu wuxuu leey faxalibtu, iltifaat wey, ka sheekeyntii waa ka gudbay, asagaa iska hadl. Faxalibtu anaabaa lisay shaata, neef ari aan soo lisay. Fashubtu, shubtu waxaan ku barxay, u barxay lirasuulilah nabiga calayh salaam, ama shibtu adiga fashubtu baa fiican, waan u barxay lirasuulilah min albiiri, ceelkii biyihiisii baan oogu barxay caanihii ariga. Fatanaawala alqadaxa, dhiilkii buu nabigu qaatay, fashariba, waa cabay. Wa can yasaarihi, waxaa la socday oo bidix ka fadhiya Abubakar, wa can yamiinihi, midigna acraabiyin, mid reer baadiyaha ka fadhiya. Fa acdala acraabiya, acraabigii midigta fadhiyey buu nabiga siiyey, reer baadiyaha ee midig ka fadhiyey ayuu nabiga siiyey fadlahu, hambadiisi. Uma qaala wuxuu yidhi alaymana falaymana, alaymana qadimuu, hormariya, alaymana midka hore, falaymana hadba alaymana midka midigta ah, falaymana midka midigta ah, hadba midigtaa la hormarinayo. Kol haddii qaybtii bilaabatay iyo waxsiintii qof ay ka bilaabatay, qofkaasaa laga soconaya midigtiisi. Alyamiinu bacda almubtadada wey, Imaamu Nawawi fi Riyaad Saalixiin baabaysan jiray, baabu lyamiini bacda almubtada buri jiray. Marka kaas qofkaa rabto marka hore waad ku bilaabi kartaa, kadib laakiin asagaasaa laga socon, midigtiisa laga soconaya.
Alayman falayman. Walow bidixdiisa dad oo akhyaar ahoo sharaf badan oo aad iyo karaamo leh oo wanaagsan ba ha joogaane, haddii bilaabatay qaybtii midig ka wad, laakiin marka hore meesha rabta ka bilow. Socodkaad haysaba waxaad ka bilaabi qofka aad xurmaynayso, waad ka bilaabi kartaa, kadib bay midigta bilaaban. Xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin aljucfiy qaala xadaana Abu Caamir alcaqadiyu qaala xadaana Fulayx bnu Sulaymaan can Saciid bn alxaariثin can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalama dakhala calaa rajuli min ansaar, nin reer ansaarada usoo galay, wa macahu saaxibun lahu, waxaa nabiga la socda nin saaxiibkiisa. Saaxiibka nabiga ee mutlaqa ee mashhuurka ee la yaqaano waa Abubakar, oo qur-aankaba ilahay uu sheegay, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Abubakar baa la socda, kama hari jirin. Faqaala lahu nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu ku yidhi ninkii beerta lahaa ee ansaariga ahay loo galay: in kaana cindaka maa, haddaad biyo hayso, baata haadihi leyla xalay baryey, biyo xalay baryey oo xarfaday oo qabow, fii shannatin sibraarra ku jira haddaad hayso, nasi waan cabbaynaaye, wa ilaa karacnaa, biyahan qulqulaaya hadda ee waangaabta iyo beerta waraabinayo yaan raqaynaa buu yidhi. Karacnaa, waan raqaynaa. Karcigu waxaa weye jilbaha intaad dhigato inaad biyaha afkaada ku cabto, biyo qulqulaayo bidhaantooda arkaysa, waxa socda aad iska fiirin karto, waxba dhibaataa ma laha. Way kala duwan yihiin weel aad arkeyni waxa ku jira in afka saarato iyo biyaha socda way kala yihiin. Waan raqaynaa haddii kale. Qaala wuxuu yidhi: warajulu ninkuna yuxawilu lmaa, biyuu ku warwareejinaya, fii xaa'idii, beertiisi, beerti buu waraabinayaayo uu u taagan yahay. Qaala faqaala arajulu, ninkiiba wuxuu ya rasuul Allah, cindii maaun, biyaan hayaa, baa'it, xalay baryey. Fandalaqa, waa orday, ila alcariishi, cariishkii beerta laga waardiyanaya la harsan jiray tii buu ku orday. Qaala fandalaqa bihimaa, labadoodiiba waa u imaaday, fasakaba fii qadaxin. Indalaqa bihimaa, xaggoodii buu la soo aaday weelkii, fasakaba fii qadax, ama indalaqa bihima, ayagii ku fasakaba fii qadax, dhiil buu ugu shubay biyihii. Uma biyihii oo madow ma siinine, wuxuu damcay inuu karab ziyaado wax ugu daro, caanuu kaga dakray. Uma xalaba calayhi, wuxuu ku dullisay caanihii biyihii, min daajinin lahu, ceesaan irmaan oo beerta daaqaysay ayuu kor kaga lisay caanaheed. Qaala wuxuu yidhi: fashariba rasuulu llahi, waa cabay, calayhi salaam. Uma shariba arajulu, ninkiina waa cabay, aladii macahu, wahuwa Abu Bakr, Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu. Baabu sharaabi alxalwa, sharaabka macaanka macaan iyo walcasali, malabka. Waqaala Zuhriyu wuxuu yidhi: laa yaxilu shurbu bowlinaasi, dadka kaadidooda in la cabo ma banaana, lishidatin, dhibaato, tanzilu, qof kusoo degta darteed. Daawo weeyaan baa la yidhi iyo kitaabday baa laygu sheegay iyo waxaasoo dhanba looma isticmaali karo. Shidatin tanzil, balaayo soo degta darteed, ama gaajo iyo oon daranoo haya, lishiddati tanzil, liannahu rijsun, maxaa yeele qurun weeyaane. Xadiis baa kuso aroray bowlku rijsiya waa kaadida, bowlu naas baa laga hadlaya, kaadida dadka wey. Kaadida xoolahan maakuululaxmiga ee la cuno iyagu waa daahir. Geelow waaba daawo oo nabigaa ku daaweeyey sala allahu aleyh alih wasalam, waa daahir. Marka arrinkaasi lishiddati tanzil hadday gaadho ilaa xaalat alidiraar oo qofka oon dartii buu la dhimanaya, kaadi unbuuna helay, marka waxaa weeyaan faman idura buu soo gelayaayo, daruuro darteed waa u cabbi karaa, naftiisa waa ku badbaadin karaa. Qaala allahu tacaala: uxila lakum ayibaat, waxay dayibaadka ahaa buu ilahay inii xalaaleeyey. Xagga kalena maxaa la xarimay? Khabaa'iftii, wixii xumaa. Bowlka iyo kaadida dadkuna khabiis weeye, halkaas u jeedaa. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi fi sakr, waxyaalaha waxwaale ee sharaabka ee lagu wareero: in Allaha lam yajcal, ma yeelin, shifaaukum, daawadiina, fii maa xarama calaykum, wuxuu inaga xarimay. Oo qofku inuu yidhaahdo caafimaad baa laigu sheegay khamrada iyo maandooriyaha iyo tubaakada iyo sigaarka iyo waxyaala noocaas, neef baan qabaayoo neeftii u rontaa la yidhi. Waxaan hadduuba xaaraan yahay, shay xaaraana oo sharcigeenna xarimay daawo lagagama dhibin. Waxyaalaha daruuraadka marka la leeyahay waa wax nafta gaajada iyo ku saabsan gaajo bixinta ee waxyaalaha daawo markay imaato, shay xaaraana ama nijaasa iskuma daaweyn karo, iskuma daaweyn karo. Nabigeena waa ka yidhi alayh salam: ilahay ummadayda wax laga xarimay daawo oogama dhigin, daawo oogama dhigin buu yidhi sala allahu aleyh waalih wasalam. Qala xadaثana Cali bn Cabdillahi almadini qala xadaثana Abu Usama Xamaad qala akhbaranii Hishaam can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat: kana nabiy sal slam wuxuu yucjibuhu lxalwaa, waxa macaan ayuu cajab gelin jiray, u jeclaan jiray, walcasala, malabka ayuu jeclaan jiray sala allahu alay ali wasalam. Wahuwa min alxalwa yuu ka mid yahay. Baabu shurbi qaa'ima, qofka isagoo taagan istaagga wax ma ku cabi karaa wey. Waa fadhigaa sii fiican, lakin istaagguna mubaax wey, waa bannaan yahay, waa bannaan yahay. Qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaثana Miscar ibnu Kidaam can Cabdilmalik ibni Maysara can Nazaal ibnu Yusri, waa imaan doonaa, qaal: utiya Caliyun radi allahu canhu, waxaa loo keenay calaa baabi araxba, masaajidka Kuufa ku yaallo, masaajidkaasi barandhadiisa, barandhada raxba la dhahaa, barandhada bolokoonka meeshaa Masaajidka raacsan ee gadaashiisa ah ayaa raxba la yidhaahdaa. Wa raxbat lmasjidi minhu, masaajidku ka mid yahay xugun ahaan. Raxbadaas isagoo jooga bimaain biyaa loo keenay. Fa shariba Cali, waa cabay biyihii, qaa'iman, isagoo taagan. Faqaala, wuxuu yidhi Cali: ina naasan, dad baa, yakrahu, nacaaya, axaduhum, midkood baa wuxuu nici, an yashraba, inuu qofku cabo, wahuwa qaa'iman, isagoo taagan. Wa inii ra'aytu nabiya, nabigaan arkay calayhi salaam oo facala, sameeyey, kamaa ra'aytumuuni, saad igu arkaysaan, facaltu, anuu sameeyey. Nabigoo istaag ku cabaayaan arkay, laakiin fadhigaa sii fiican. Nabigana wuxuu u sameeyey min baabi bayaan aljawaaz, inay bannaan tahay buu nabigu u caddaynaya ummadda. Laakiin ayuha afdal? Fadhigaa afdala fiican. Qaala xagga caafimaad ahaana waa dhici karta in loola jeedo oo istaagood biyaha ku qululubiso oo adoo taagan aad qurquriso iyo adoo fadhiya inaad cabto waa kala fiican yihiin jirka. Qaala xadaana Aadam bnu Abi Iyaasin qaala xadaana Shucba qaala xadaana Cabdulmalik bnu Maysara qaala samictu Nazaal ibnu Sabra, ibnu Sabra wey, yuxadiu can Caliy radi allahu canhu anahu sala duhra, duhr buu tukaday Cali, uma qacada, markaasuu u fadhiistay, fii xawaa'iji innaasi, dadka xaajadoodii iyo danahoodii. Waa imaamkii muslimiinta, amiirkii muslimiinta. Markuu duhurka tukaday ciddiisi ma aadine, faslulqadihi iyo dadka baahidoodii ka jawaabkeedii iyo arrimihii loo soo gudbinayo o dhan buu u fadhiistay, liannahu huwa alqaadi, isagaa qaadi ah, isagaa xaakima. Fii raxbati alkuufa, Kuufa masaajidkeeda raxbadeedii iyo barandhadeedu fadhiistay, xataa xadara salaat lcasr, suu fadhiyo casrka lagu galay, salaadda casri baa soo gashay. Uma uutiya bimaain, biyaa loo keenay, fa shariba, waa cabay, wagasala, waa dhaqay, wajha, wejigiisa, wayadayhi, wejiga iyo gacmuhu dhaqday, wadakara ra'sa, madaxii, warajlihina waa sheegay, waa dhaqay. Uma qaama, markaasuu istaagay oo fa shariba fadlahu, hambadiisii buu cabay, wahuwa qaa'ima, isagoo taagan, isagoo taagan buu wixii soo haray weysada ayuu cabay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina naasan, dad baa, yakrahuuna, nacaya, ashurba qaa'ima, istaagoo lagu cabo, wa ina nabiya, nabiga calayh salaam baaba sanaca, sameeyey, mila maa sanactu, saan sameeyey oo kale ogaada buy. Marka waa bannaan tahay wey istaagga lagu cabo. Xadaana Abu Nucaym Alfadl qaala xadaana Sufyaan can Caasim Alaxwal can Shacbiy can Ibni Cabaasin qaal shariba annabiyu sal slam qaa'ima, nabiga isagoo taagan buu cabay, min Zamzam, ceelkii Zamzam ayuu ka cabay isagoo taagan, sala allahu aleyh waali wasalam. Xajatulwadaac waxaa la ogyahay nabiga dawaafkiisa, dawaafulifaadada, isagoo hashiisi saaran buu dawaafay, laakiin markuu hashii dawaafkii uu bogay, labadii ragcadood ee ragcatay dawaafkaheed, sallaa qaa'ima, isagoo taagan dhulka ayuu nabiga tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waa ka tegay hasha. Markii uu labada ragcadood tukadayna Zamzamkii buu cabay rasuulka calayh salaam. Kadib buu hashi fuulo oo Safiya Marwe aaday. Marka hasha ma saareen markuu cabaaye, waa taagnaa sala allahu aleyh waali wasalam dhulka. Baabun man shariba, qofka caba, wa huwa waaqifun, isagoo saaran, calaa baciirihi, neefkiisa geelaha. Taana ka waran, neef gaadiid isagoo saaran, baabuur saaran ayuu cabayaa, aba dhib ma laha. Xadaanaa Malik ibnu Ismaaciil Abu Qasaan Annahdi qaala xadaana Cabdulcaziiz bin Abi Salama ibn Maajishuun qaala akhbarana Abu Nadar can Cumayr mawlaa Ibni Cabaas can Umi Lfadl bint Alxaarith Alhilaaliya radia allahu canha, Lubaaba la dhaha magaceeda, annaha arsalat ila nabiyi sal slam bay waxay u dirtay biqadaxin labanin, dhiir caanaa, wa huwa waaqifun, isagoo nabigu taagan, cashiyata Carafa, galabtii Carafa, hasha saaran. Fa akhadahu biyadihi fa shariba, gacantuu ku qabsada, waa cabay. Wuquufka marka lagu sheegaya, wuquufu Carafa marka lagu leeyahay, ma aha in la taagtaagnaan oo la suraan maanta la taagnaan maaha, ma aha. Ee waxaa weeyaan haddaad rabto istaag, haddaad rabto fadhi, waxaa la rabaa uun camalkii inaad noolayso ood ku jirto cibaada. Istaag, fadhi, haddaad rabto waad jimcisan kartaa. Marka hashaasuu nabiga alayh salam saaraa. Zaada Maalik can Abi Nadar calaa baciirihi. Baabu laymani falayman, ka midigtaa ka midigtaa hadba, fi shurbi, cabitaanka, wakadalika alakl. Haddii cunto la qaybinayo oo wax gacanta la isku saarsaarayo ama la isku dhiidhiibayana ama weelal yar yar lasku dhanka midigta ka soconaysa. Qaala xadathana Ismaaciil bin Cabdillahi Alweysi qaala xadathanii Malik ibnu Anas can Ibni Shihaab Azuhri can Anas bn Malik radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam uutiya bilabani, caanaha loo keenay, qad shiiba, la barxay, bimaain, biyo lagu barxay. Wa can yamiinihi, midigtiisana, acraabiyu, nin reer baadiyaha ka fadhiya, wa can shimaalihi, bidixdiisana Abubakar baa fadhiya. Fa shariba, nabiga waa cabay, uma acdala acraabiya, kii reer baadiyaha buu u laacoo siiyey. Wa qaala, markii uu Cumar iyo ay dhaheen Abubakar baa xagga kaa fadhiya ay dhaheenna, nabiga calayh salaam waa baraarujiyey, wuxuu yihi: alaymana qadimuu, hormariya, alaymana falaymana, hadba ka midigta sii jira ku socda buu nabigu sala allahu aleyh waalih wasalam. Aadaabtay ka mid tahay marka wax la qaybsanayo. Baabun hal yasta'dinu rajulu, ninku idan ma weydiisanayaa, man can yamiinihi, qofka midig ka fadhiya, fi shurbi, sharaabka cabidiisii uu asaga xaq u lahaa in la siiyo qofka cabaya markuu bogo, kii midigtahaa ee xaqa u lahaa idan ma la weydiin karaa? Liyucdaa, si loo siiyo, alakbar, midka ka weyn ee midig aan helina bidix fadhiya ba hor fadhiya. Yacni hadduu qofka midigta fadhiya xaqiisa ka tanaasulo oo yidhaahdo maya, hebel baa iga weyn, hebel ha la siiyo, Waxba dhibaataa male, xaqiisi buu ka tanaasulay. Laakiin isagoon tanaasulin in bidix laga bilaaba, bidix loo noqdo ma aha. Xadaanaa Ismaaciil qaala xadaanii Malik can Abi Xaazim ibni Dinaar Salama can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam utiya, waxaa loo keenay bisharaabin sharaab, fashariba minhu, waa ka cabay. Wa can yamiinihi ghulaamun, wiil baa midig ka fadhiya, Ibn Cabaas oo yar wey. Wa can yasaari, bidixdana, alashyaakh, odayaashii waaweynaa ee saxaabada, jahabiradii Abubakar iyaa fadhiya. Faqaala lilghulaam, wiilkii yaraa Ibn Cabaas buu nabigu idan weydiiye, wuxuu ku yidhi: ata'danu lii, adiga kugu xidhanta, ma idmaysaa, ma ii ogolaan an ucdiya, inaan siiyo haaulaa, odayaashan bidixda fadhiya inaan kaa siiyo hambada oon ku bilaabo, ma ogolaan? Faqaala alghulaamu, wiilkii wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuul rasuul allow, laa uuhiru, inaanan dooranaynin, binasiibii, aniga nasiibkayga, minka, adiga xaggaada aan Ilaahay iga kaa siiyey ee maanta nasiib u yeeshay, hambadaada inaan aniga aan xaq u leeyahay midig kaa fadhiyo, axadan qofna u doori maayo. Qaala fatallahu rasuulu llah, nabigaa sala allah alay wasalam dejiyey, fii yaddi, gacantiisa, gacantu ka deji saaray, qabsuu yiri waa yahay. Tallahu rasul waa u deji, fii yaddi, gacantu ka saaray. Masalat liithaar baa la dhahaayo, aliithaaru fi lqurabi makruuh wa fii gayrihi maxbuub, qaacido wey oo qawaacidda fiqiyada ka mida. Marka shayga qurbaankaa ee Ilaahay loogu dhowaanaya ama nooc oo cibaada ama baraka ay ku jirto, qofna u doori maysid. Hambada nabiga calayh salaam baraka ku jirta, ma aha sharaab caadihi iyo caano caadi oo la iska cabaaya maaha. Nabigaa hambeeyey, intaas aad heshay nasiibka waa hambadii nabiga sala allah alay wasalam. Waxyaalaha kale ee cibaadaadka ku saabsan sidoo kale iyaguna qofna u doori maysid, adigaa naftaada, ibda binafsika. Laakiin wixii adduunye ku saabsan oo cuntadii iyo cabidii iyo dharkii iyo guryihii iyo wixii xoolahaada ah, wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, Ansaar waa lagu ammaanay. Inaad naftaada wixii aad u baahnayd aad qof kala siiso waa bannaan tahay. Nacam. Baabulkaraci, raqidda, filxawdi, darka la raqo, biyahaasaa u xarfanaya ee bidhaantiisa arkayso ee wixii socdaa aad iska ilaalin karto, inaad afka gashatood raqdo waa ku bannaan tahay. Laakiin weelasha iyo afka in la geliyo oo sibraarkii iyo waxaad ku jirana aadan la ogeyn, biyo yaroo dee afkaa la geliyana laga yaabo inayba ku bedelmaan oo taqayur iyo dadka cabaayee kalena ay ka yaqyaqsan, taas lama ogolo. Biyahaas qulqulaya ama balliga ah ama wuxuu ahaa warta, wax dhib baa lahaa. Xadathana Yaxya bnu Saalix qaala xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan can Saciid bn Alxaarith can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma ana nabiya sala la alay slam dakhala cala rajul min alansaar, nin reer ansaaradu u galay, wa macahu saaxibun lahu, nabiga waxaa la socday saaxiibkiis Abubakr. Fasallama nabiyu sal slam, waa salaamay, wa saaxibuhu, saaxiibkiisa ninkii bay salaameen. Faradda arajulu, waa ka radiyey, wacalaykum asalaam. Faqaala: yaa rasuula Allah, biabi anta wa ummi. Ha intuu salaamta ka radiyey waa farxay, wuxuu yidhi: aabbahayo hooyada lagugu furaye, rasuul Allow, soo dhowaada. Wahiya saacatun, waa saacad xaara kulul xilligan. Wa huwa yuxawilu fii xaa'idin lahu, beertiisii buuna biyaha ku warwareejinaya, yani ilmaa biyo oo beertii buu ku mashquulsay. Faqala nabi sal slam wuxuu yidhi: in kaana cindaka maaun baata, biyo xalay baryay, fii shannatin sibraar haddaad hayso qabow kaa cabaynaa, wa ilaa karacnaa, kuwaan qulqulayaan afka saaranaynaa. Warajulu yuxawilu lmaaa, ninkuna biyihii buu wareejinaya, fii xaa'idin, beertiis. Faqaala arajulu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, cindii maaun baata, biyo xalay baryay, fii shannatin sibraar, maqaar weelka laga sameeya sibraar la dhahay ayaan hayaa. Fandalaqa, teg, ila alcariishi, cariishkii buu aaday oo meeshii beerta uu ka harsan jiray buulkiisii ayuu aaday. Faindalaqa ila alcariishi fasakaba fii qadaxin maa, dhiil buu wuxuu ku soo shubay maan biyo. Uma xalaba calayhi, wuxuu ku dullisay, min daajinin lahu, waxay weydiisteen biyuu ahaa, caano ugu darayba, waa sii fiican tahay. Daajinin lahu, ri oo guriga beerta joogtay oo beerta lagu qoolinay ayuu ugu lisay. Fashariba nabiyu sal slam, waa cabay. Uma acaada, isagii buu ku celiyey. Fashariba arajulu, ninkiina waa cabay, alladii jaa macahu, la socday. Yani way dhacdaa mararka qaar waxa lagu dhibo, qofkii kugu dhibaad ku celin, asaga ha tasarufo, haddana ha siiyo, way dhacdaa. Biyaha markaa nabiga calayh salaamta isaguse weelasha sibraarka iyo waa ka cabay, liannahu maxduurka laga baqaayo in wax ku jiraan meesha haddii laga baqa aamin laga yahay, waxba dhibaato amale, waa lagu cabi karaa. Ama waxa kale ee dadka iyo laga baqaayo iyo arrimahaas, isagu nabigu calayh salaam mubaarak buu ahaa. Meesha afka saaro, saxaabada barake iyo udgoon iyo wanaag iyo wax badan bay ka heli jireen. Xataa gabar saxaabiyada nabiga calayh salaam sibraarkeeda intuu afka saaray ayaaba intuu nabiga afka saarayba soo goosatayba oo meel dhigatay, meel bayba dhigatayba. Baaba khidmati sigaari, dadka yaryar inay khidmeeyaan, alkibaara, dadka waaweyn. Aadaabta sharcigay ka mid. Haddii ciddi iyo reerkii iyo muraad iyo shaqo iyo khidmo ay socoto, dhallinyarada la rabaa inay khidmeeyaan oo wax qaybiyaan oo wax bixiyaan oo socdaan oo ordaan. In odayaashii ay kacaan, dhallinyaraduna meelaha iska fadhidaan, iyagaba in loo khidmeeya ay rabaan. Waxyaalaha hadda jiray ka mid tahay dhibaatada ay soo korodhay. Dhallinyaradii oo rabtaba in wax loo keenkeeno oo Ayaga aan kicin, ninka odaygaabaa shaqay way arkaan, isagii buu ka warsugaya. Inuu suga maa, waa inuu kaco oo ka qaado oo khidmada la wareego oo shaqadaa qabto, ila waqtigiisi buu joogaaye. Qaala xadaana Musadad bn Musarhad qaala xadaana Muctamir ibnu Sulayman can abihi Sulayman bnu Darkhan Ataymiyi qaala samictu Anas bn Malik radi allahu canhu qaala kuntu qaa'iman cala alxay, xaafadaanadii odayaashoodii baan kor taagnaa, asqiihim cumuumati, odayaasha adeerada ahaa baana waraabinaya, wa ana asqaruhum, anaa u yaraa, sababta aan aniga u khidmayni waan yarahay wey. Mujarad inaad yar tahay baa waxay dusha kaa saaraysaa inaad khidmayso oo lagu adeegsado. Alfadiikha baan waraabinaya, fadiikh timir iyo busri isku daray oo khamro ah. Faqiila waxaa la yidhi oon maqalay xurimat alkhamru, khamradii la xarim. Faqaaluu waxay dhaheen akfi'ahaa daadi, fakafa'naa waan gembinay. Qultu lianas waxaan ku yidhi buu leeyahay ninka la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Darkhaan, maa sharaabuhum, sharaabkooda muxuu ahaa? Qaala rudabun wa busr, rudabka iyo busriga buu ahaa, timirta labada waa timir. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi ibn Anas wa kaanat khamrahum, khamradoodii bay ahayd. Falam yumkin Anas hadalkaa mudaakhaladaas uu soo dhexgalay wiilkaasi Anas kuma inkirin. Waxadaanii bacdu asxaabii buu leeyahay Sulaymaan ibnu Darkhaan annahu samica Anas inuu maqlay asxaab bacdigaasi Anas oo yaquulu le kaanat khamruhum yowmaidin, haa maalintaa khamradoodii bay ahayd, rudab iyo busri fadiiq laga sameeyey oo khamro loo ayay khamro ka dhigan jireen. Baabu taqdiyati alinaa wuxuu ku saabsan yahay weelasha oo la daboolo, oo weelka iska xarfanaya habeenkii in laga taga ma aha. Wax kastaa geli kara, cuduraa geli kara, wax nool baa ku dhexdhici kara, wax sumay sun ah geli kara, marka in laga taxadaro wey. Xadathana Isxaaq bn Mansuur akhbarana Ruux ibnu Cubaada akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Caطaa ibn Abi Rabaax anahu samica Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma yaquul qaala rasuulu llahi sal ly sl nabig wuxuu yidhi ida kaana junxu leyl, habeenka mugdigiisa iyo cawaweertiisa markii la gaaro, aw amsaytum ama aad galabaysataan, waa shakuraawiye, qoraxda ay dhacdo oo gabaldhac la joogo, fakufuu sibyaanakum, carruurtiina reeba. Xilligaa carruurta bannaanka ayaa lagu sii dayni, lagu fardin, ha la reebo carruurta. Shaydaanka xilligaa buu shaydaanka iyuu soo kacaa oo ciidamihiisa diraa, dhibaatay gaarsiin karaan. Ila ilmaha yar uma waswaasin karo oo hadda mukallafa ma aha, laakiin dhib buuba gaarsiin karaa xisi ah, nabar buu gaarsiin karaa, sarcibu iyo suuxdin iyo balaaye iyo waxbaa ku dhici. Fakufuu sibyaanakum fa ina shayaaiina, shayaaiintu tantashiru way faaftaa xiinaidin xilligaas, xilligaa gobolka uu dhacay ee dadku ay soo xaroodaan, xilligaasoo asaga Ibliis intuu shayaaiinta soo fardo soo daayo iyo adduunka ku faafayaan. Caawa oo dhan baa marka tuuga xadaya, wax zaaniga wareegaya ee meelaha socda, midka maarata wax dilka u socda, waxaasoo dhanba shaydaanka shaqadiisii weeyaanoo shaqaysanayo. Fa idaa dahaba saacatun, saacad markay tagto min alleyli habeenkii oo xogo qoraxda intay dhacdo laga soo wareego, faxulluuhum, sii daaya carruurta markaas waad reebteen oo way fadhiyeen. Faqluqu labwaaba, albaabaha guryaha xidha, wadkuruu isma Allahi, magaca ilaahayna xusa markaad bismi llahi intaatan albaabaha soo celiya. Fa ina shaydaana, shaydaanku laa yaftaxu ma furi karo baaban albaab muqlaqan la xidhay, awood ooma leh shaydaanka. Bismi illaahi baasaa hortaagan oo uun meel la mari karin. Reerkii dhannaa waxaa lagaga xijaabi karaa bismi illahi inuu yidhaahdo. Haddaad iridka hore markaad maraysa bismi illahi tirahdo, ciddaas shaydaan habeenka ma soo gelayo. Wa awkuu qirabakum, sibraarihiinana afka ka xidho nuujiya. Wadkur ismallaahi, magaca ilaahayna cuskada, oo asbaabtii iyo waxaa lala imaanaya tawakulkii yaa laisku dhex wadaa. Albaabka xidh, muxuu ahaa sibraarka xidh, bismi illaahi magaca ilaahay iyo tawakulkiisana ku dar. Wakhamiruu aaniyatakum, weelashiina daboola oo afka wax ka saara. Wadkuruu ismallaahi, magaca ilaahayna xusoo ilaahay ictimaadoo cuskada wey. Ixris calaa maa yanfacak wastacin billaahi weeyaan. Dadaalkii adoo wadaa isticaanadii ku dhex wad iyo kaalmo weydiisigii. Walow an tacruduu aabad ku gudubtaan haddaad wax kala weydaan calayhaa cala awaani weelasha shayan wax aad saa ugu gudubtaane, ul iyo wax saas u saarta bismillahi tala waa ku filanta. Wa adfi'uu masaabiixakum, faynuusihiinana damiya. Waxyaalo maaragtay dubladda muxuu maxaa la dhihi jiray maashan oo ya dubaaladda, dubaalad oo kale ay isticmaali jireen. Marka baa la yidhahdaa fuwaysiqo oo jiir ah, fatiilada intay la boodo ayay ku gubi kartaa, dhibaatay keeni. Dabkii kalena waa saas oo walaad aragtay reer baadiyaha waxay xaabay shitaan, madaxa la isku saaraya xaabadii waa laga saaxanaya, markaasoo deena say u huraayo u huraayo u huraayo dabkii oo gadaasha dambe taaga geedkii salkiisa huraya waaga baryaya. Marka geedka salkiisina gurigii baa laga yaba inuu salka ku hayo, reerkii waa gubanaya. Ka taxadara. Laakiin haddii arrintu ay taxadarkii uu adag yahay oo xidhan tahay, sida hadda korontooyinka aad loo sugay oo kale iyo waxba dhibaataa male haddii cilladii iyo cabsidii la qabay meesha ay ka baxdo. Xadaana marka walba ixtiyaadka iyo taxadarkaasa fiican. Xadaana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Hamaam can Caطaa can Jaabir ana rasuula Allah nabiga calayhi salaam qaala wuxuu yidhi adfi'uu lmasaabiixa, faynuusiha baktiya, idaa raqadtum markaad saaxanaysaan, waqalliqu labwaaba, albaabaha iska xidha, wa awkow lasqiya, sibraaraha xidha oo afka ka gunta, wakhamiru dacaama, cuntadiinna afka ka daboola, washaraaba, sharaabkana daboola. Waaxsibu qaala walow bicuudin, laan tacridu calayhi lagu gudba baa laa ka dhigay. Wax kale hadaad weydo wuxuun kor saar.
Cuntadaasi waxbaa geli kara, wax sunlaa ku dhici kara. Baabu ikhtinaathi alasqiya, nadaafadda iyo fayadhowrka iyo ilaalinta caafimaadka iyo bey'ada intaba shareecadeena ka horgala oo ummadda ku boorisa oo maaragtay nagu hanuuninaysa hadyigii nabiga weeye sala allahu calayh wasalam. Marka la dhaqan gelinayana sunna muxamadiya inay tahay in loo dhaqangeliye wey, oo adoo caafimaad ahaan u faa'iidaystay haddana sunno nabi la yimid, ajirna waad heli, waa danta dunyawigeedna waad ka helaysaa. Marka arrimahaasi shareecada qiimaheeday ka mid tahay. Baabu ikhtinaathi alasqiya. Asqiyadu waa jamcu siqaa, sibraarka maqaarka laga sameeye weeyaan, qarbadka in la jabiyo. Jabintaasi waxaa weeyaan ma aha in la goynaayo ama la jabin ma aha, waxaa loo jeedaa yani soo in saa loo soo laabo wey. Baasha waad aragteen, ma aqaana dee dadka qaar baa garan kara. Doon baasha la yihahdo wadaanta, la yihahdo wadaanta, wadaantii hore hadda waxaa wax walbabaa qabsaday, balastic baa qabsaday, caag baa hadda ceelasha lagu shubayaa. Waxaa jir jirtay wadaan, wadaantaasi maqaar laga sameeyaa iyo wax kale oo bambiiraa laga sameeyaaba. Wadaantaas markay biyaha ku jirto wax isxajin kara maaha, waa wax jilicsan weeye. Biyihii markay ku jiraan buluc bay leehaysaa. Marka haddaa saa intaa u qabato aad afkii ayadoo biyihii hoos ay jiraan afkeedii intaad labada geesaa u qabato aad sidaa tiraahdo, biyihii hoos jiray yaa kor usoo kacaya. Hadday kor usoo kacaan waa kuu dhow yahay, afkaad gashan kartaa, afkaad gashan kartaa. Ikhtinaaf baa marka la dhahaa. Sibraarkii iyo waxaasoo dhan biyihii ku jiray ee aadan gaari karin inaad saa usoo jabiso afkii saa u laabto aad sidaa tirahdeen biyihi ay kusoo dhawaadaan. Ikhtinaaf alasqiya, sibraaradii oo la jabsado. Xataa xadathana Aadam xadathana ibn Abi Dhiib can الzuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal nahaa rasuulu lahi sal slam, wuxuu nabigu reebay can ikhtinaaf alasqiya, sibraarada in la jabiyo, yacni an tuksara afwaahuha, afka in laga jabiyo. Jabintaana maaha baf in la siine, yani saa loo laabaa loo wadaa, fa yushraba minha, laga cabo. Arrinkaa nabiga alay slam waa reebay. Maxaa yeele biyihii oo yar baad raqaysa afka gashatay, biyaha markaas waxbaa kaaga dhici kara, canuuftaadii iyo waxbaa ku dhici karta, wax kale oo dawaat sumuum ama xayawaan nool ayaad afka gashan kartaa. Bacd riwaayaat waxaa soo aroortay sababulwuruudka xadiidka, nin baa sidaas yeelay oo fakharajat lahu xaya, abeesaa kusoo baxday. Waxaasaa laga baqaya. Xadathana Maxamed bn Muqatil Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbarana Yunus can Zuhri qaala xadathanii Cubaydullahi bn Cabdillah annahu samica Aba Saciidin Alkhudriy yaquul samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqloo yanhaa reebi can ikhtilaafi lasqiya, sibraaraha la jabiye. Qaala Cabdullahi qaala Macmar wuxuu yidhi aw gayruhu huwa shurbu cabid min afwaahiha baa loo jeedaa. Ikhtinaafka weelka afkiisa oo laga cabo wey. Baabu ashurbu min fami siqa, sibraarka afkiisa oo laga cabo. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata qaala xadathana Ayub bn Abi Tamiima qaala qaala lana Cikrima, wuxuu nagu yidhi alaa ukhbirukum, ma inii sheegaa biashyaain sheeyaal qisaaron gaagaaban. Xadaanaa uu noo sheegay biha Abu Hurayra uu noo sheegay masalooyin gaagaaban Abu Hurayra uu noo sheegay, ma inii sheegaa? Haawey jawaabta maqan. Nahaa rasuul qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra ka baqanay, nahaa rasuul, nabiga wuxuu reebay calayhi salaam can ishurbi cabid fii fami lqirba, sibraarka afkiisa laga cabo, aw isiqaa sibraarka, wa an yamnaca inuu reebay qofku waa reebay jaarahu dariskiisa an yaqrisa khashabahu, inuu geedihiisa kor saarto fii daari daartiisi jiiraanka darbigiisi iyo inaad aad wax kor saarato, qofka inuu kor saarto didaarkaadi ha u diidin, ha u diidin oo darbigaana iskale uma soo dhawaan kartid, xagga iga leexi, waxaas lama ogolo. Muslimiinta jiiraanka xuquuqda isku leeyihin ba wax walba ka weyn. Hadduuna madaro iyo dhibba kuu keeninin, derbiga una dumaynin, dhibaato kaleoo kuu keenaya aysan jirin, jiiraankaada ha ka faa'idaysa. Derbiga adi aad samaysatay waxaa weeyaan isagana ha intifacsado, adna intifaacso. Xadathana Musadad bn Musarhadin qala xadathana Ismaaciil akhbarana Ayub can Cikrima can Abi Hurayra radi allahu canhu naha nabi sal slam an yushraba min fi siqa, sibraarka afkiisa in laga cabo ayuu nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Qala xadathana Musadad ibn Musarhadin qala xadathana Yaziid bn Zurayc qala xadathana Khalid alxadaa can Cikrima can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal naha nabiy sal slam can shurbi min fi siqa ayuu reebay. Baabunahyi can itanafusi fi linaa, in weelka lagu dhex neefsado markaad cabayso waa la reebay. Waa cabaysaa, neeftina waa ku neefsanaysaa, neeftaasi waxay keeni kartaa nadaafad darri iyo cudurray keeni kartaa, qofkii kula cabi lahaana waa kaa yaqyaqsanayaa. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Naxwi can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bn Abi Qataada can abiih qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu nabig alay slam ba wuxuu yidhi idaa shariba axadukum, axadkiin markuu cabaayo, falaa yatanafas fi linaa, weelka yuuna ku dhex neefsanin. Markay saxaabadu dhaheen nabi Allah dee see yeelaa, neefta u horraysa isku celinay ku dhargi meene, wuxuu yidhi abinil inaa'a can famika, weelka afkaada ka foge, neefso, kadibna ku noqo. Saasuu nabigu alayh salaam. Waidaa baala axadukum, axadkiin hadduu kaadinayo, falaa yamsax dakarah, dakarkiisa yuuna ku qabanin biyamiini, gacanta midigta ah.
Bidixdaa iska leh. Waidaa tamasaxa, markuu isijaysanayana, axadukum axadkiin, falaa yatamasax, yuuna isijaysanin, biyamiinihi, gacanta midigta yuuna ku tirtirin ee bidixda ha isticmaalo. Baabu shurbi binafasayni, markaad cabayso laba neefsi iyo saddex aw alaaa, saddex neefsi in lagu cabo. Neefsiga u horreeya isku celisa inaad qabqabqab ka siiso, taasaa la diidan yaho, caafimaadka u fiicneen. Marka inaad u neefsato mar, ku noqoto mar labaad, mar saddexaad, hadaad dhargi weydo saa ku wad, saasaa caafimaadka u fiican, dheragtana u fiicane. Xadaana Abu Caasim Annabiil Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaana Cazr bnu Thaabitin qaal akhbarana Humaamata bn Cabdillahi qaala kaana Anas wuxuu aha yatanafasu fi linaa, weelka ayuu u neefsan jiray, ku neefsan jiray dhexdiisa maaha, yatanafas waa neefsan jiray, fi linaa'i, fii shurbihi min alinaa, weelka uu ka cabaayo, maratayn, laba jeer, oo alaaan buu una neefsan jiray. Wazacama ana nabi sal slam kaana yatanafasu alaaa, saddex jeer inuu nabigana neefsan jiray buu sheegay, nabiga una neefsan jiray. Baabu shurbi fii aaniyati dahab, weelasha dahabka laga sameeyey in lagu cabo xaaraan wey, lama ogolo. Qaala xadaana Xafs bn Cumar qala xadaana Shucbata can Alxakam can ibn Abi Leyla Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi kaana Xudayfa bilmadaa'in, Xudayfata bn Alyamaan radia allahu canhu, saxaabiyun ibnu saxaabi, saaxibu siri rasuuli illah radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu joogay bilmadaa'in, madaxdii saxaabada ahaa ee dhulkaa Madaain Faris, dhulkaa Faris weeye madaa'intu, raggii qabtay buu ka mid ahaa. Fastasqaa, waa waraab dalba, warna soo waraabiya buu yidhi dadkiina meesha deganaayo, majuustii la qabtay ee magaalada haysatay wey ee lagu qabtay. Faataahu waxaa u keenay Dihiqaanun, odaygii ra'iisulqarya, ninkii tuulada madaxda ka ahay, jiifka ahaa, yaa wuxuu u keenay biqadaxin dhiil fidatin, weel fida laga sameeyey yuu biyo u keenay. Hadda ka hor baa looga digay oo la yidhi annaga muslimiin baa nahay, fida iyo dahab midna ma isticmaalo, weel kama dhigano. Markaasuu deena madax adeeg iyo ku xumayn uu ku xumaynayo iyuu ku soo shubay. Faramaahu bihi, markaasuu ku tuuray deena, waa ku tuuray biyihii iyo weelkiiba, ninkiiba ku halgaaday. Faqaala wuxuu yidhi inii lam armi, dadkii la fadhiyey deena xooga u cudur daaranaya, wuxuu yidhi inii lam armi, kuma ganin oo kuma tuurin wax kale oo kuma tuurin, ilaa anii nahaytu, waxaan ka reebay hadda ka hor, falam yantahi, kama harin. Mar iyo labaan ka reebay, ninkan waa nasaaran yihi, annagii baa iska reeb, waan ugu xumaynaya, jeesees bay ka tahay. Wa ina nabiya sala allah alay wasalam nahaanaa, wuxuu naga reebay can ilxariiri, xariirta xidhashadeeda rag haddaan nahay, wadibaaji waanoo xariirta kamida, wa shurbi, cabitaanna waa naga reebay, fii aaniyati dahabi, dahabka iyo walfidati, rag iyo haweenba waa ka xaaraan inay weelasha isticmaalaan. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi huna weelashaasi lahum, gaaladaa iskale, fi dunya, adduunyada isticmaala, wa huna ayaguna lakum, idinkaa iskale, fi laakhira, aakhiraad ka faa'iidaysanaysaan oo isticmaali doontaan, ee adduunyada ha isticmaalina. Adduunka waa laga reebay, takliiftii baa lagu daray, takliiftii imtixaanka ahaa ee lagugu imtixaamayey inaad ka sabriyo in kale ayaa la rabaa inaad janna hadhow ku gasha deen haddaad sabirto, inaad sabirto. Naam. Salaamun calaykum hadhow baa laba kala dhehe ehlujannihi bimaa sabartum fa nicma uqbadar. Sabirkii aad sabirteen, waxaa iska daa, waxaa iska daa, waxaa iska daa aad naftaada ka reebtay ayaa hadda salaam iyo nabadgelyo ku leedahay. Baabu aaniyat alfida, weelasha fidada laga sameeyey. Xadathana Maxamed bn Muthana Alcanasi qaala xadathana ibn Abi Cadiyin can ibni Cawn, Cabdullahi ibni Cawn, can Mujaahid can ibni Abi Leyla qaal kharajnaa, waan baxnay, maca Xudayfata, Xudayfa anagoo la socon. Wadakara nabiya sala allah aleyh wasalam buu sheegay, qaala inuu yidhi laa tashrabuuha, cabina, fii aaniyati dahabi, dahabka iyo walfidati, fidada weelasheeda, walaa talbasuu, xidhana, alxariir, xariirta, wadibaaji, dibaajan oo xariirta kamida, ibriism lagu dar, fa inahaa lahum, gaaladaa isticmaala, fi dunya, adduunyada amar lama qaataan adduunka, marka waa iska dhex dabaalanayaan. Walakum fi laakhira, idinka aakhira iskale markaad amarkiisa qaadateen. Xadathana Ismaaciil qaala xadathanii Malik ibnu Anas can Naafic can Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhu can Cabdillahi bn Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Sidiiq can Umi Salamata zawji nabi sal slam ana rasuula allah, nabiga calayh salaam, qaala wuxuu yidhi aladii yashrabu fii aaniyati alfidati, weelasha fidada midka wax ku caba, inamaa yujarjiru, sawdka markaad sharaabka cabaysa cunaha ka yeera yaa jarjara la dhahaa. Inamaa yujarjiru, wuxuu qurqurinayaa oo juruqjuruqda ku hayaa, fii badni, calooshiisana ku shubayaa, naara jahanama, jahanama naarteeda, bimaa yauulu ilayhi wey. Sharaabka hadda dahabka iyo fidada la isticmaalay ee qofka uu cabaya uu raaxaysanayo, naaru jahanama hadhow isku bedelayaan. Xadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Abu Cawaanata Alwadax can Ashcaf ibni Sulaym can Mucaawiyata bni Suwayd bni Muqarinin can Bara bni Caazibin qaal amarana rasul lah sal slam, wuxuuna amray bisabcin, toddoba shay, wanahaana can sabcin, toddobana waa naga reebay. Amaranaa biciyaadati almariidi, qofka jiran inaan booqano yuuna amray, waitibaaci aljinaazati, janaazada inaan raacno hadduu dhinto, watashmiit alcaadisi, qofka hindhisooda alxamdulilah yidhi yarxamukallah in lagaga farxiyo, wa ijaabati daaci, qofka kuu yeeray inaad ajiibto oo gurigiisa iyo weliimadiisa ka qayb gasho, laasiyama arooska haddii wax dhibaato ama munkara uu kaa reebay uusan jirin, wa ifshaai salaami, salaamta in la faafiyo, qofkaad muslim u garataba assalaamu calaykum, assalaamu calaykum inaad tidhaahdo waa fadli iyo manqabo iyo ajr iyo thawaab wey, iyo magaci Ilahay oo salaam oo la faafinayo. Wanasri lmadluum, qofka madluumka laga gardaran yahay tabar aan haynin in la garab istaago oo dadka laga dhiciyo, madluumka laga gardaran yahay. Waibraari lmuqsimi, Qofka dhaarta oo loo baarifalo kuu dhaartay waxaasaad ii samayn ama waa ii qaban ama waa ii imaani inaad u yeesho. Wanahanaa wuxuu naga reebay can khawaatimi dahabi, dahabka in fargashi laga samaysto ragga laga hadlayaay, haweenku way ka samaysan karaan. Wa can ishurbi cabitaan fi lfidati, weel fidada wax lagu cabo ragga haween waa ka xaaraan. Tarfiiha iyo acaajimta iyo gaaladii in la shabaha wey oo lama ogolo. Aw qaala fi aaniyati lfida, weesha fidada. Wa can ilmayaathiiri, bari dhowrka harqadeedu xariirta ay tahay. Waa ragga haweenka waxu samayn jireen raggooda fardaha iyo meeshay ku fadhiistaan iyo sarjiga kooraha iyo wax yar barkin ahaan ahoo harqad xariira lagu dahaaray ayay u samayn jireen. Sida maaragtay baabuurta oo kale kursiga darawalka bahal yar loogu sameeyo kor u soo yar qaada. Mayaathiir baa la dhahaa, urjuwaana la dhahaa, alxamraa midda xariirta wax la diidan yahay. Wa can ilqasiyi, xariirta nooca qasiga la yidhahdo. Wa can labsil xariiri, xariir guud ahaanteed in la xidho. Wadibaaji, dibaajka nooc kamida, walistabriqi wey, min baabi cadfi alcaami cala alkhaasi, cadfi alkhaasi cala alcaam isku ka darayaay. Intaba lama ogolo in xariir noocaas la isticmaalo. Baabu shurbi fi laqdaax, weelasha in wax lagu cabo dhib ma laha. Weelka dhiilasha laga sameeyey geedaha ayaa waxaa la dhahaa jamcu qadax. Qadaxuna waa weelasha geedaha laga soo qoray ee dhiilka iyo koobabka iyo kuwaa weeyaan. Marka fasaqada waagi hore isticmaali jirtay oo si gaara iyo noocyo gaara iyo qaabab gaara iyo fashion gaara u isticmaali jireen. Musanifka wuxuu u baabaysanaya si gaara, taas wuxuu ka hadlayaa inayn waxba kaa reebaynin haddaad adiga hagaajiso qaabsan wax cabka iyo nooca wanaagsan ee sharciga aad waafajiso, waxba dhib ma laha. Weelkan isagaa dahabna maaha, fidlana maaha. Xadaanii Camr ibnu Cabaasin qaal xadathana Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankan waa Cabdiraxmaan Almahdi, Cabdiraxmaan Almahdi wey. Qaala xadathana Sufyaan Athawri can Salim Abu Nadr can Cumayr mawla Um Lfadl can Um Alfadl Lubaaba bint Alxaarith radia allahu canha anahum shakow fii sawmi nabiy, waxay ka shakiyeen, shakuu waxay ka shakiyeen fii sawmi nabiy, nabiga soomkiisii bay ka shakiyeen yowma Carafa, maalin Carafa. Fabucita ilayhi, nabiga waxaa loo diray si loo kala haro oo nabiga loo ogaado, biqadaxin dhiil min labanin caana oo fasharibahu, dadka oo arkaayo galabtii Carafa la joogo ayuu cabay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Faculima anahu muftir, inuu muftir yahay oona soomanayn baa la ogaaday. Baabu shurbi min qadaxi nabiy, weelkii nabiga iyo dhiilkii nabiga oo laga cabo, wa aaniyatihi, aaniyati nabiy, weelashii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii heloo nasiib u hela weelkii nabiga alayh salam uu ku cabay, ninkii hela inuu ka cabo baraka iyo khayr weeyaan, waa la barakaysan karaa sala allahu aleyh waali wasalam. Wax allaala wuxuu nabiga taabtay, ama dhar ha ahaato ama ha ahaado weel, wax allaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isticmaalay oo dhanba mubaarak wey, waa barakaysanta. Dharkiisa nabiga alayh salaam wixii saxaabada helay dadkay ku daaweyn jireen, biyaha intay u geliyaan khalaas waa lagu shubaya, waa bogsanaya. Weelashiisa nabiga alayh salam meesha afka saaray iyo meesha ku cabay ayaa la barakaysan jiray. Wa kaana mubaarakan biabi huwa wa ummi sala allahu alayh waaalih wasalam. Wa qaala Abu Burda wuxuu yihi qaala lii Cabdullahi bnu Salaam, Cabdullahi bnu Salaam Abu Yuusuf Alisraa'iili, saxaabigii qiimaha badnaa weeyaan, radia allahu canhu, wuxuu yidhi alaa asqiika, miyaanan ku waraabinayn Abu Burdow, fii qadaxin dhiil shariba nabiyu, nabiga calayhi salaam uu ku cabay fiihi dhiilkaas maan kugu waraabiyo, saasuu yidhi. Tacliiq buu hadda kugu keenay, wuxuu kugu imaan doonaa fi kitaab alictisaam in sha Allah isagoo mawsuul ah. Qaala xadaana Saciid bin Abi Maryam qaala xadaana Abu Qasaan Maxamed bin Mutarifin qaala xadaana Abu Xaazim Salama can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaala dukira linabiy sal slam imra'atun, haweeney min alcarabi, haweeney reer Carbeeda yaa nabiga loo sheegay oo gabadh qiimo badan oo nabi allo inaad guursataan rabnaa, waa loo soo qalqaaliyey nabiga alay slam, loo guuriyo. Markaasuu deena bal keena yidhi oo gurigii isla qaraabo yihiin baa la keenay. Nabiga markaasuu u tegey. Fa amara Abaa Usayd Saacidiyi buu amray, amara nabiga wuxuu amray Abaa Usayd Saacidi an yursil ilayha, gabadhaa in dad u diro oo la keenaba. Waa la keenay. Fa arsala ilayha, dad buu u diray. Faqadimad, way soo gashay. Fanazalat fii ujumin Bani Saacida, xaafaddii reer Bani Saacida guryahoodii mid kamida ayay gashay. Ujumku waa ujum iyo jamci aajaam, aajaamkiina waa jamc mila udumin wa aadaam oo kale. Marka xusuunta iyo waa la dhahaa jidaarada, guri ahaana waa la dhihi karaa. Halkaasi gabadha soo gashay, xaafaddii bay soo gashay, guri gaar ahaa nabiga loogu gey. Fakharaja nabiyu, nabigaa baxay calayh salam, xataa jaa'aha, gabadhii buu u tegey. Fadakhala cala, waa u galay. Faidaa imra'atun munkisatu ra'saha, maba ahaba qof fahmaysan oo nashaadsan ma aha. Imra'atu waaba haweeney munkisa foorarisay ra'saha madaxa, haweeney madaxa foorarinaysa oo dunis ku dhacay oo walbahaarsan oo murugsan oo aan fahmaysnayn buu nabiga u galay. Falamaa kallamaha nabiyu, hadduu nabiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam, qaalad waxayba tihi acuudu billaahi minka, ilahay baan kaa maangalay bay ku tiri. Faqaala nabiga wuxuu yidhi qad acadtuki, waan ku magan geliyey, minii xaggay, aniga waa iga magan gashay, waad iga nabad gashay buu yidhi. Faqaaluu lahaa, waxay ku dhaheen atadriina man haada, ninkan asaa ku tiri nasiib daranay, atadriina ma ogtahay man haada, qofkaad ilaahay ka magangelaysa acuudu billahi minka ka cudubilaysanaysa ma taqaanaa? Qaalad waxay tihi laa maya. Qaaluu waxay tihi hada rasuulullah, rasuulka ilahay buu ahaa sala allah alay slam, inuu jaa wuu u yimid liyakhdubak, inuu ku doono ku guursaduuna rabay.
Qaalat markaase waxay tihi kuntu ana ashqaa, waan ka bacawsanahay min dalik, waxaas bacawnimadaas waa isku ogaabit, bacawnimada iyo shaqinimada iyo dhudursigaasi waan taas wax ka daran iyo wax ka daranba waa igu jirtaa. Haddii maanta nasiibkaas dhaafay, nasiibka ay dhaafay, waa shallaayaysaa. Faaqbala nabiyu yowmaidin sal slam, wuxuu soo qaabilay, waa soo socday oo xaafaddii reer Banu Saacid buu joogaa, saqiifa ku taalla, saqiifatu Banu Saacida ilaa yowmina haada saqiifadii way jirtaa. Meel daashoo harsan jireen reer Banu Saacida aheed, nabigu uu fadhiisan jiray, biyaha ka cabi jiray, ugu sheekayn jiray sala Allah alay wasalam. Saxaabada markay nabiga maqlaan iskugu imaan jireen. Xataa jalasa fii saqiifati Bani Saacida, meeshaa daashka ee reer Banu Saacid uu nabiga fadhiistay, huwa wa asxaabahu, isaga saxaabadiisii. Uma qaala wuxuu asqinaa ya Sahl, Sahl bnu Sacd Saacidi, na waraabi. Faakhrajtu lahum, waxaan u soo saaray haada alqadaxa, raggii buu sheekeynaya, dhiilkan maaragtan yaa nabiga u soo bixiyey. Faasqaytuhum fiihi, waan ku waraabiyey raggii meesha fadhiyo, rasuulka calayhi salaam khayru khalqillaahi uu ka mid ahaa. Faakhraja lana Sahl buu leeyay, ninkan taabiciga ah ee Abu Xaazim la yidhaahdo, wuxuu noo soo saaray alqadaxa, dhiilkii uu nabiga ku waraabiyey. Fasharibnaa minhu, annaga waan ku cabnay, wanagu waraabi annagana. Qaala uma istawhabahu Cumar bin Cabdilcaziiz, yaa ka dalbay inuu u hibeeyo bacda dalika, markaa kadib fawahabahu lahu amiir lmuminiin Cumar bin Cabdilcaziiz, yaa nagu soo wareeji, waa ka dalbay, waa siiyey. Xadaثna Xasan bn Mudrikiin qaala xadathanii Yaxya bnu Xamaadin qaala akhbarana Abu Cawaana can Caasim Alaxwal qaala ra'aytu qadaxa nabiyi sal slam, dhiilkii nabiga cinda Anas bn Maalik baan ku arkay. Wa kaana wuxuu qad insadaca, kii dildilaacay, fasallalahu wuxuu ku silsiladeeyey bifidatin, fido, yacni silsilad fido laga sameeyey, fida ah ayuu dildilaaci ku tolay oo ku maaratay adkeeyey. Qaala wa huwa qadaxun jayid, waa dhiil aad u wanaagsan oo cariidun ballaaran, saa u ballaxsan, hoos oma qodne oma godne, waa yar ballaxsan yahay. Min nudaarin, nudaarna laga sameeyey, min nudaar, yani geedkaas nudaarka ah laga sameeyey. Waxaa kaloo waxaa weye min lubi alashjaar, geeda geed kastaba fandhaalka iyo dhiilka iyo waxyaalaha maaratay la qoro weelasha, geed kasta lagama gooyo. Geedaha qaara waxaa jirta aad u qiimo badan oo dhuuxooda weelasha laga sameeyo, kaasuu marka ahaa buu leeyahy. Qaala wuxuu yihi qaala Anas laqad saqaytu rasuula Allahi, waan waraabiyey fi hada alqadax akara min kada wakada, intaa ka badan baan ku waraabiyey, hal mar maba ahaba intaa nabiga ku waraabiyey sala Allahu aleyh waalih wasalam. Baabu shurbi lbarakati, baraka haddaad aragta inaad cabto, walmaai lmubaarak, biyaha mubaarak ee barakaysan. Ya mamaa ka tegey? Qaala wa qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi in kaana fiihi xalaqa, dhiilkaa waxaa ku ooli jiray xalaqa, silsilad, min xadiidin, bir ah. Fa araada Anas wuxuu dabca an yajcala makaanaha, bedelkeedii inuu ka dhigo xalaqatan min dahab, silsilad dahaba oo fida uu ku talo. Faqaala lahu Abu Dalxa oo adeerkii ah wuxuu ku yidhi laa tugayiranna, ha bedelin shayan sanacahu rasuulu llah, uu nabigu sameeyey calayhi salaam. Fatarakahu, waa ka tegey, waa ka tegey. Waxaa soo marray inuu fidlo marka dambena ku sameeyey, marka waa dhici kartaa kadib inuu saa yeelay. Baabu shurbi lbarakati walmaai lmubaarak. Xadathana Qutayba bnu Saciid qala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid can Acmash qala xadathanii Salim bn Abi Ljacd can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma hada alxadiida buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi qad ra'aytunii maca anabiy, waxaan garanayaa anoo nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam, waqad xadarat alcasru, salaad casarra ay gashay, walaysa macanaa maaun, biyana aan haysanin, hayra fadlatin, wax yaroo hamba oo nin laga helay mooyee biyihiiba aan haysanin, weysadiina waan u baahana, casar baa la joogaa. Fa jacala fii inaa, nabiga wuxuu yeelay biyihii yaraa la helay weel, weelka ku shuba buu yidhi. Weelkaasaa lagu gororiyey. Fa utiya nabiyu, nabiga calayh salaam baa loo keenay bihi, weelkii wax yaroo biyaha ku jiraan. Fa adkhala yadahu, gacantiisii karaamaysneed buu fiihi weelkii dhex geliyey. Wafaraja asaabicahu, farihiisiina waa yar kala qaaday, waa kala fogeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu xaya calaa ahli lwuduu, xaya imaada, xaya imaada cala albarakati calaa ahli lwuduu. Riwaaya kale mashhuurka waxay xaya cala alwuduu bay ahayd, xaya cala alwuduu oon ahli la soconin, wahiya sawaab, saasaa sawaaba. Xaya imaada cala alwuduu'i, weyse u imaada, weyse u imaada oo almubaarak ay barakaysan wey macnaha. Xaya cala alwuduu'i almubaarak, biyo barakaysan u imaada oo ku weysaysta. Yaa ahla alwuduu inay tahay waa dhici karta, istaqdiim iyo taakhiir ku sugan tahay. Yaa ahla alwuduu, dadka weysada u baahanow, xaya kaalaya cala alwuduu'i almubaaraki, biyo barakaysan iyo weyse barakaysan u imaada. Yaa ahla alwuduu, dadka weysada u saaxiibu weysada u baahanow, albarakatu barakaduna min Allahi, xag allay ka ahaatay, barakadan xag allay ka ahaatay. Markaasaa la soo yaacay. Falaqad ra'aytu lmaaa, waxaan arkay buu leeyahay saxaabiga Jaabira, biyihii oo yatafajaru ka soo burqanaya min bayni asaabicihi, faraha nabiga sala allahu aleyh wasalam, farihii bay ka soo baxayaan.
Waa mucjizo aad u weyn oo ka weyn min mucjizati Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa markii uu qoomkiisii istasqaa qowmuhu, maxaa la yidhi markay waraab ka dalbeen? An idrib bicasaaka alxajar fainfajarat minhu 12 cayna min caynin. Markuu usha ku dhuftay 12 ilood bay noqotay. Marka dhagaxii baa biyo keenay. Asalku biyuhu inay dhagax ka imaadaan oo ay qorafyaha iyo buuraha iyo dhagaxyaha ay ka soo butaacaan, qaar ay iskaba dilaacaan oo biyo ka soo baxaan, wax jira weeyaan, way dhacdaa. Laakiin bini aadam inay biyo ka soo qulqulaan oo farihiisi ay biyo ka soo baxaan, tanaa ka sii xeel dheer oo ka sii xeel dheer. Nabiga sala Allah alay wasalam farihiisii ka soo baxeen. Fatawada'a annaasu, dadkii baa weysaystay, wa sharibuu, biyihii baa la cabay. Fajacaltu, buu leeyay Jaabir, fursadda si uga faa'idaysan fiiri, jacaltu waxaan guda galay laa aalu inaanan ka gaabsanaynin maa jacaltu waxaan yeelo fii batni calooshayda minhu biyaha waxaan calooshayda yeelo kama gaabinin, intay geli karto caloosha ayaan ka buuxiyey. Maxaa yeelay facalimtu waxaan ogaaday annahu baraka, inay baraka tahan ogaaday. Marka waxaan idhi maantaad haysahay barakee ka dherg. Qultu lijaabir kam kuntum yowmaydin, meeqaad dhanneedeen? Qaala 1400, 1400 qof. Taabacahu Camr bnu Dinaar can Jaabir, waqaala Xusein wa Camr bn Mura can Salim can Jaabir 1500, 1500 waa 1500. Wa taabacahu Saciid bn Musayib can Jaabir ba isagana ayuu ka raacay. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.